Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Cabdiraxmaan aad buu ugu mahadsan yahay tacriifka gaaban uu markaska naga siiyey. Wixii hadda ka dambeeya waxaan gudagelaynaa seminaarkeedini ayaan toos u gelaynaa. Marka waxaan ku wareejinaynaa insha Allah Doctor Maxamed Xaaji oo hawsha noo daadihin doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala ala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka koobaad, salaamu allah calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Akhyaarta meesha isugu timid dhammaantood, ragii dumarba leh, waa idin salaamay. Marka xigta, waa ka cududaarana inaan soo daahnay oo barnaamijka waqti loogu talagalay uusan bilowmin, sababtuna un tartiibaadka ugu wacnaa inta badan dadka oo cusub iyo meesha cusub iyo waxoo dhan baan malaynaa inay qayb ka ahayd. Waana un caado si aan u yar barno dhaqan noqoto in aan iska bedelo, aan insha Allah inaan ka shaqeyno ay tahay. Marka saddexaad, waxaan ku faraxsanahay akhyaar fara badan oo dad asaatida ah oo heerar kala duwan aqoontoodu kala duwan tahay inaan maanta meeshan isugu nimaadno, isla markaana aan isla qaadaa dhigno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan maqaasida shareecada. Inaan daahfurno maanta dowradan aan ugu magac daray Almadkhal ila Cilmi Almaqaasid raqam 1, taas oo ka dhigan in furaha uusan halkan ku ekeynay, weli ay jiraan furayaal kale, madaakhil kale inay jiraan. Marka inaan iskala qayb qaadano mowduucaas, kadib markii in badan oo ka mid a aan iskala qayb qaadanay nadwadii ee usbuucii hore ahayd oo cilmi almaqaasid almansha walmasaar, intii waqtiga iyo duruufaha ay u suurageliyeen, inta kalena meelo kale kala socdeen. Wixii dabcan nuxurkaba ahaa iyo hordhac iyo muqadime iyo macnihii madmuunkiiba, dabcan Doctor Cabdiraxmaan ayaaba yaa isku fuuqsadayba. Marka laba miisaal hadduu sheegay oo maqaasidii ah, waaba waa isku dhan tahay, macnaha waa isku dhammaatay. Marka nin oo maqaasidii inuu yahay ayaa marka halkaas si fiican uga cad. Dabcan doctoorka 2011-kii ayuu laga soo bilaabo wuxuu ahaa cudw Litixaad Alcaalami lculamaa almuslimiin. Haddana waa taqaanaanoo waa gudoomiye ku-xigeenka Jaamacad Banaadir iyo camiid kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir, isla markaana xubin wuxuu ka yahay dadka aasaasay golahan Majlis Umana, muxuu ahaay xaruntan Markaz Almaqaasid Albuxuuth wadaraasaat. Doctor Khaliifo oo xaggan iga fadhiyana aad baan ugu mahad celinayaa oo hawshan inta badan qabaqaabadeeda iyo ka shaqadeeda runtii iska lahaa oo aad iyo aad u dadaalay. Asna isagana waxaan ugu hambalyeynayaa in shalay uu helay xubinnimada Alitixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin. Marka maxalnimadii xoogaa inaan ka yar soconnaa moodo adduunka aan la jaan qaadayno. Ha mowduucan marka haddaan horay isaga yargalno, waxaa jiray oo guud ahaan iska jira waqtiga, waxaan umaynayaa qayb yar baan ka qaadan doonaa salaada ka hor. Marka waxaa jira si ahaanba nolosha bini aadamka oo ay u samaysan tahay, diinta iyo shareecada iyo islaamka intuu jiray iyo muslimiinta intay jireenna saasay ahayd. Had iyo jeer waxaa jira laba dhinac iyo dhex. Fikirka iyo aragtida iyo falsafada iyo nolosha iyo sideedaba waxaa jira daa'iman laba khad oo labada dhinac kala jira iyo khad dhexe. Khadka dhexe inta badan waa ka culus ee uguna badan, inta badanna un toosan, laakiin waa laga qaylo dheeryahay. Labada daraf baa aad u qaylo badan, maadaama ay yar yihiin codkooda daa'iman sarreeya. Marka waxaa la yidhaahdaa, markaan u nimaadno shareecada ku dabaqno iyo fikirkeenna annaga aan ku dabaqno, waxaa jira fahamka shareecada iyo la tacaamulka alfaadda iyo dhuuxeeda, maqaasideeda oo labadaba kala dhalanaya. Lafdiga wuxuu ku tusayaa macnuu xumbaarsan yahay, macnahaas uu xumbaarsan yahay inuu soo gaarsiiyey way wadiifadiisa. Marka haddii macnihii uu xumbaarsanaa iyo lafdigii muuqaalkiisii ay ka yara muuqato inaysan aad fahamkeena inaysan aad isugu toosnayn, meeshaas saddex madhab baa ka soo baxaysa. Dad daahiriya la yidhaahdaa oo lafdiga xaggiisay marayaan, isxijinayaan, marka way iska laalaadinayaan oo lagama fujin karo. Qolana baatiniya la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa iyaga oo ujeeddo kaleba leba In ay ugu sii gabadaan oo yidhahdaan may maqsuudkaan ka raacaynaayo, wax kalaa loo jeedaa oo hadafkoonu yahay inay manjaxaabiyaan bahalka laftiisa. Khadka dhexe ee saxda ahna wuxuu yahay in lafdiga iyo macnihiisu aysan kala maarmaynin, wasiilo istusaysan ay tahay, daa'iman ay tahay in la isu celiyo, la isku seeteeyo ee aan la isku darin. Marka labadaba in la tixgeliyo, la dhiirigeliyo. Marka culummada maqaasida markay ka hadlayaan, oo maalan Shaatibi uu ka mid yahay, saddexdaas madhab unbay sheegayaan, saddexdaas madhab ay sheegayaan. Marka daahiriyada waxay matalaan tawajuh, niman baatiniya la yidhaahdo oo macaani qarsoon baa jirta yidhaahdo oo hoos mar, haddana maantana ay inoo matalayaan dad kale oo si diinta iyo axkaamteedii iyo mabaadi'da afkaarteeda looga takhaluso laleeyahay waxaa la raacayaa afkaar ayagoon ujeedin diinba rabinba, laakiin inay ku afgambiyaan ay rabaan inta badan isticmaalaan. Labadaas weligood jir jiray. Maanta annaga xayaatada aan ku noolnahay, aan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan annaga aan ku noolnahay, codkooda aad buu u dheereeyay, wayna saytareeyeen, ama ha noqoto calaa mustawa alcaalam alislaami cumuuman alcaalam, ama annaga si gaara ha noqoto oo daraf caalam islaami kaga naalo, bartanka kaga oolin. Maadaama daraf aan ku naalo, waxyaabaha atraafta ana si xoog leh ayaan u qaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa mucdi iyo gunti inaanan aad ugu daadegin. Marka codadka aadka ugu dhagan xarfiyada iyo daahiriyadana waa badan yihiin, waa qayladooda waa dheer tahay. Codadka si kuwa radu ficliga intay ka noqdaan inay dhinaca kale u tuuraan raba ee musallamaadkii iyo thawaabidii diinta oo dhan ku duminaya, macnuhu sidan maaha, ujeeddaa loo leeyahayna, codkooda aad buu u soo badanayaa. Marka khadkii dhexe oo maqaasidu ay matalaysay ayaa codkiisu aad u sii gaaban yahay. Nin la yidhaahdo Mustafa Tayib Mustafa oo reer Suudaan ahaa, oon u malaynaa madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Bashiir inuu abti u ahaa, ayaa xisbi samaystay, almimbar alcaadil miyuu ahaa wuxuu dhihi jiray Cabdulahi ayuu la baxay. Marka jariidad buu soo saaraa, wuxuu ugu magac daray Alaqlabiya Saamita. Waxaan matalaa u leeyahay codka dadka tirada badan ee laakiin aamusan oo codkooda uusan muuqanin, alaqlabiya saamita. Marka daa'iman aqlabiyadu way iska aamusan yihiin, laakiin dadka aan tirada badnayn, aqaliyadii atraafta jira, ayaa codkoodu iyo qayladoodu iyo sarwaxankoodu aad u baxaa. Markaas waxaa la moodaa inay carrada marka haystaan. Marka sawtul aqlabiya saamita waxaa loo baahan yahay marka in dib maaragtay loo ruxo oo kor loo soo yara kiciyo. Halkaasay marka ay maadadan ka imanaysaa. Dabcan dad akhyaara fadhiya meesha oo asaatidii iyo dad aad waaweyn oo akhyaaro naqaano, laakiin waxaan rabaa si gaara inaan idiin baro Ustaad Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah nin ku takhasusay cilmiga maqaasida. Cabdulahi istaag. Nin cilmiga maqaasida ku takhasusay oo maajisteer kaga soo qaatay cilmi maqaasid Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya Suudaan. Iska fadhiiso. Oo kitaab uu qoray uu jiro oo maajisteerku kusoo qaatay oo maqaasida ah. Marka arkaanta dadka oo maqaasida inay dhaqaajiyaan laga rabo insha Allahu tacaala ayuu ka mid yahay kana shaqeeya. Waxaan ka hadli doonaa marka maanta oo hordhac maxaan muxuu ahaay u ah dowradan u ah, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay almaqaasid. Horta guud ahaan cinwaanka aan maanta kaga hadlayno wuxuu noqonayaa almaqaasid, almustalaxaat walmustawayaat waltaqsiimaat. Waa mowduuca maanta ka hadli doono, almaqaasid, almustalaxaat walmustawayaat waltaqsiimaat, yani mafaahiimta cilmigan maqaasida iyo magacyada iyo mustalaxaadka uu leeyahay iyo qaybihiisa oo caddaynta iyo fahamkiisa qayb ka ah. Shay qaybihiisa in la sheego waxay ka dhigan tahay in la qeexitaankiisa ay qayb ka tahay, abla ablayn bay yidhahdaan. Marka taas waa muxaadarada koowaad oo maanta aan ugu talagalay inaan gallo, inkastoo waqtiga uu inuu yaraadaan ka baqayo maadaama aan horey dib u soo dhacnay. Mowduuca labaad oo inaan isdul taagna aan rabno oo ay dhici karto berri inuu noqdo dowrada waxay tahay cilmu almaqaasid, annash'a waltatawur walwaaqic walaafaaq. Waxay calaaqa leedahay nadwadii mowduucan kaga hadlaynay maalin dhaweyd oo cilmigan curashadiisii iyo gees socodkiisii iyo horumarka isbedeladii ku dhacay iyo maanta meesha uu joogo iyo hantaagiisii hanqaltaagiisii meesha uu sii socdo. Marka masiira taariikhiya iyo taqwiim ayay u badnaan doontaa. Qadiyada saddexaad oo aan isdul taagi doonno waxay tahay, haddii Alla idmo, qadaaya adaraa'ic walma'aalaat fatxan wasaddan wa tatbiiqaatuha. Sad Sadu dharaa'ic, sadu dharaa'ic baa annaga maqalaa, ma ogtahay? Laakiin dharaa'icdu sadi keliya maaha, fatxina way leedahay. Fatxi iyo sadiba labadaba way leedahay. Laakiin mowduuca ma'aalaadka ah waa rukni ka mid ah arkaanta cilmiga maqaasida. Marka qadaaya adharaa'ic walma'aalaat fatxan wasaddan wa tatbiiqaatuha iyo namaadij tatbiiqiya. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha, hadduu waqtiga inoo saamaxo, tatbiiqaat fi qadaaya annasi walmaslaxa. Waxaan aad xoog u saari doonaa oo aad aan u danaynaya mar walba in cilmigan aan laga dhigin wax aad akaademi u ah oo ashkaashiisii iyo dawaabidiisii waxaas aan aad u dul istaagin, laakiin maadaama uu yaro adag yahay, laga aad looga cabaaday inuu cilmi yaro adag oo cilmi nukhba inuu yahay, in mafaahiimtiisa la tabsiidiyo, dadkana loo soo dhoweeyo, wax aad loo wada fahmi karana uu noqdo, taasoo ay muhiim tahay in amthila tatbiiqiya waaqica in lagu dabaqo. Marka amthilo xayi ah in min khilaaliha laga tanaawulo ee aan si nadari ah keliya loo daraasayn. Qadaaya تطبيقات في قضايا النص والمصلحة. النص والمصلحة waxay kala matalayaan saddexdii tawajuhon idiin sheegayay bay kala matalayaan. Marka amthilo ayaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa haddii waqtigu noo saamaxo, haddii uu noo ogolaado. Markii hore 5 cishaan ugu talagashanay maasha, laakiin waan isdhex gelgelin doonaaye. Maqaasid alusra fi shariica alislaamiya wa tatbiiqaatuha ayaan si gaara ayadana isu dultaagi doonaa, qoyska iyo maqaasida shareecada islaamku ay ka leedahay, iyo bal waaqiceena laftiisa maxaa maqaasidaas aan ka haynaa, maxayna ka haynin, ka jaanib tatbiiqi, bucdi tatbiiqi inaan sameyno. Intaas marka waa qaybaha ay dowradu inay ka koobnaato aan ugu talagashanahay insha Allahu tacaala. Muxaadarada koowaad marka almaqaasid, almafaahiim walmustawayaat waltaqsiimaat. Okay, almafaahiim والمستويات والتقسيمات. Marka mafaahiimta waxaan malaynayaa maalin dhaweydna qayb baan sheegnay, laakiin inaan hadda marro waa laga maarmaan, si baan u dulmari doonaa. Laakiin waxaa u muhiimsan, qodobkan ugu muhiimsan wuxuu yahay mustawayaadka inaan dul istaagno oo bucdi tatbiiqi ayaa la doono. Mafaahiimta haddaan iska yar dulmaro marka, cilmiga maqaasida ah magacyo badan buu leeyahay, magacyadana intooda badan waa u iman doonaa. Maqaasid baa la yidhahdaa, maqaasid shareeca, cilmu lmaqaasid, fiqhu lmaqaasid, fiqhu lmasaalix, fiqhu lfiqhi ayaa la yidhahdaa magacyadiisa ka mid ah, alfiqhu lakbar waa lagu magacaabaa. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo waa cilmiga u taagan in uu daraaseeyo ahdaafta iyo ghaayaadka iyo ujeedooyinka shareecada islaamku ay leedahay iyo sidii loogu maarayn lahaa bulshada, isla markaana danahooda kuwa aakhira iyo kuwa adduunba ay ugu xaqiijin lahaayeen marka ay raacaan axkaamtii shareecada oo maqaasideedii wadata. العلم الذي يعنى بدراسة غايات الشريعة وأهدافها العامة والخاصة والجزئية في مختلف مجالات الحياة، كما يعنى بالعمل على سبيل تحقيق تلكم الغايات والأهداف لتحقيق سعادة الإنسانية في الحياتين الدنيوية والأخروية. Waa iska marka nadari intaas waa isku waafaqsanoo aad isulama diidanin, laakiin markaan amhilada dhex galno tadbiiqiga ah ayaa waxay naga soo bixi doonaan. Marka intaa ka hor intaan aad u sii gelin, waxay ahayd oon ugu talagalay in aan isla dul istaagno, dabcan aana u xushay lihada algharad kitaabkan inuu maanta mutawafir ahaaday ahayd, la yidhaahdo Muxaadaraat fi Maqaasid Ashariica. Kitaabkan marka waxaa iskale Doctor Axmed Araysuuni oo ninka aad taqaanaan ah, waa ra'iis Itixaad Alcaalami liculamaa Almuslimiin. Waa nin cilmiga maqaasida saan idiin sheegay caalam alislaami maanta ninka calanka u sida weeye ugu aqoonta badan ee loo wada ogol yahay dhammaan. Waa nin qoray yani wax ka badan 10 kitaab maqaasida uu ka qoray, yani kutubta uu ka qoray way badan yihiin. Nadariyat almaqaasid cinda alimaam Ashaatibi laga soo bilaabo ilaa lagu keeno Maqaasid ulmaqaasid inuu markii dambe qoray. Maqaasidii baa intay farada ka badato dadkii o dhan wada galeen yuu nin walba kula daartay wixiisii. Marka wuxuu uhi maqaasidda lafteeda waxay u baahan tahay in oo la dabtiyo oo loo sameeyo maqaasid. Marka wuxuu sameeyey Maqaasid Almaqaasid kitaab la yidhaahdo. Marka inta u dhexaysay nadariyat almaqaasid cinda alimaam Ashaatibi muruuran bilmadkhal Madkhal limaqaasid shariica, alfikr almaqaasidi, fawaa'iduhu waqawaaciduhu, muxuu ahaa, alkuliyaat alasaasiya fi shariica alislaamiya, soo wad ilaa laga soo gaaro maxay ahayday maqaasid ulmaqaasid. Waxaa weeye waa nin mu'alafaad badan leh. Marka kitaabkan oo uu qoray ayaan ugu talagalay si gaara inaan dowradan ku daraasayno, Muxaadaraat fi Maqaasid Shariica la yidhahda. Asalkiisa wuxuu ahaa 10 muxaadaro oo Dowxa isagoo jooga masaajid uu ka jeediyey sawd, oo dowre cilmi ahayd. Niqaashkeedii, as'iladeedii waxay waa la tafriiqiyey, waa la daabacay, kitaab bay noqotay. Sababta aan ugu xushay waxay tahay wuxuu isku dayay aad inuu ugu soo dhaweeyo nolosha, ugu soo dhaweeyo. Marka amthila tadbiiqiyo fara badan oo min waaqic alxayaa ah ayaa aad ugu jirta. Laakiin kutubta kale oo caadiga haddaan u tagno, waxaa laga yaabaa tacriifaad iyo kan weeye iyo saan weeye iyo saan weeye inay u bataan, amthilada ay keenayaan wax aad u xadidan, hadday keenaanna ay noqoto wax hore oo waqti hore amthiladii kutubta ay sheegi jireena. Marka saasaan u baana. Marka kitaabkii dowladda si yar deg deg aan ku cilaanine, waxaan malaynayaa maanta waa la diyaarinaya, laakiin berri waad helaysaan dhammaantiin insha Allahu tacaala. Haddaan se ikhtibaar idinka yar qaado, jiilka aad u abtirsanaysaan si aan u yar ogaado, bal mobiiladin intaad furtaan kitaabkan magaciisa geliya, soo dejiya. Waa daqiiqatayn baan u malaynayaa, ka badan mayso. Aa lidin ikhtibaaree. Nin walba mobiilkiisa intuu furto, Muxaadaraat fi Maqaasid Shariica, Muxaadaraat fi Maqaasid Shariica la yidhahdaa. Waa un dhagdhag moogtahay. Marka fi daqiiqa daqiiqatayn ayuu kitaabka hortaada ku imanayaa. Isagoo nool waa lagu keeni doonaa, waad heli doontaa, laakiin ilaa inta laga gaarayo inaad dadda mustamiciin ahaataan, waxaa ka wanaagsan inaan ikhtibaarka idinka qaado. Marka intaad ikhtibaarkaas ku jirtaan ayaan marka iska sii yara wadanayaa. Maqaasid shariica marka tacriifkeeda waa sidaas. Nin la yidhahdo Callaal Alfasi oo raggii muxuu ahaayey Maqaasid Shariica Alislaamiya wa Makaarimuhaa kitaab la yidhahdo uu leeyahay, waa nin maqribi ah. Xisbi Alistiqlaal la yidhahdo, ilaa hadda xisbiga Alcadaala Watanmiya xukuma, wixii ka horreeyey Maqrib xukumi jiray ayuu aasaasay xilligii gobonimo doonka. Ilaa haddana xisbigiisa wuxuu ahaa xisbiga xaakimka ugu sarreeya. Marka nin oo mufakir ahoo caalimana uu ahaa. Marka wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Maqaasid Shariica Alislaamiya wa Makaarimaha. Marka wuxuu ku qeexay shareecada, tacriifka uu ka bixiyey maqaasid shariica waa tacriifaadka ugu wanaagsan oo inta badan la ictimaado. Wuxuu ku magacaabay hiya alghaayatu minha, maqaasid shariica hiya alghaayatu minha والأسرار التي وضعها الشارع عند كل حكم من أحكامه. Saasuu ku qeexay. Raysuuni wuxuu ku qeexay alghaayaat alatii wudicat alshariicatu liajli taxqiiqiha limaslaxati alcibaad. Macnaha waa isku wada mid dhammaan, laakiin waxaan rabaa namaadij inaan siiyo oo keliya. Min acjab tacaariif, tacriifaadka aadka soo jiishada ule ficlan oo dariifka, waxaa ka mid ah maqaasid shariica hiya masaalix alinsaan. Isku soo duuduubo, maqaasid shariica hiya masaalix alinsaan waa tacriif, waa tacriifka aniga aadkii soo jiitay oo ficlan min waaqic tajriba markii aan qoraay risaalada dictoorada, anoo tacriif kale oo qurquruxsan samaystay, markii aan arkay nin Cabdinuur Baza la yidhaahdo ayaa sidaa u diyaariyey Masaalixu Linsaan Muqaaraba Maqaasidiya, kitaab la yidhahdo leeyahay, risaala maajisteer ahayd. Marka suu u waday wuxuu ku soo arooriyey maqaasid shariica hiya masaalixu linsaan, waana sidaas ficlan, leannu nin kasta oo tacriifiya waa inuu ku daro taxqiiqan limaslaxati alcibaad fi dunya walaakhira, waa inuu horta ku dhameeyo. Wataan maalin dhaweyn idiin sheegay arkaanta shanta ah ee maqaasid daruuriya ilaa maqaasid alcaama la yidhahda, shantooda in saddex ka mid ah ay tahay bini aadamka maslaxadiisa in la ilaaliyo. Marka aqlabiya saaxiqa inuu ku haysto insaanka, maxaa jira? Xifdu nafsi wa xifdu nasli iyo wa xifdu alcaqli, saddexdaasba waa bini aadamka. Maxaa soo haray marka? Wadiifadii laga rabay oo ah xifdu diin, oo alkhilaafa iyo alcibaada iyo alcimaara iyo taxqiiq alcadli ah, iyo wasiiladii uu kaashan lahaa oo maalka ah. Marka maalkan asaga kaashanaya, khilaafadii iyo cibaadadii iyona waa shaqadii laga rabay, saddexda kalena waa isaga in la ilaaliyo wey. Saa darteed diinta oo dhan waxay ku wareeganaysaa bini aadamkan maslaxadiisa iyo sacaadadiisa dunyan waa ukhran sidii loo, laanno Ilaahay wax dan uu ka helaayo ma jirto, wax maslaxo Ilaahay uu ka leeyahay ma jirto. Ee waxaan oo dhan tashriicaadkan iyo sidan yeela iyo hayeelina iyo waxaan oo dhan giddigood bini aadamka dantiisay ka shaqaynayaan. Ee qaarna dantaas waa noo muuqanaysaa oo hawadanay waafaqaysaa, Qaarna hawadeenay ka yar hor imanaysaa oo inugu yar adkaanaysaa. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Saa darteed ayaa waxay ku tacriifiyeen culammada qaar oo dadkii hore ah, maqaasid shariica hiya ricaayatu masaalix alinsaani jalban laha aw dafcan lima yunaaqiduha min almaqaasid. Waa in masaalix bini aadamka la ilaaliyo ayada oo wanaagga loo soo jiidayo iyo waxa xun oo laga celinayo. Walmaslaxatu kullu macnan qaama bihi qaanuunu shariica. Ibnu Carabi nin la yidhaahdo oo faqiih oo muxadis ah mufasir ah ayaa sidaa ku qeexay maslaxadu waa maxay. Kullu macnan qaama bihi qaanuunu shariica waxasalat bihi almanfacatu alcaamati fi lkhaliiqa. Macno kasta oo qaanuunka shareecada waafaqsan isla markaana danta guud ee bulshada bini aadamka ay ka dhalanayso, hadihi hiya almaslaxa ayuu leeyahay. Hay, kitaabkii ma la helay? Hay, meeqa ruux heshay? Gacantaa taagta inta heshay kitaabka haysa. Inta heshay kitaabkii gacantaa taagto. Ha, marka waa number fiican soo maha? Marka waad la socotaan adduunyada, kama dhacsanidin marka ya waad la socotaan. Marka la soo kala baxa marka haddaba mar haddaad hesheen, inta kalena u dira, asxaabtiina u dira, raggii kale oon aan helinna ha loogu diro, WhatsAppka ugu dira iyo meelahaas. Haddaba marka intaan u gelin, amthilo yar baan idinka siinayaa marka oo yani mafhuumkaas maxay tahay maslaxadaas aan wax yar fahano. Inta guud ee waaweyn maalin dhaweyd baan miithaalada sheegay oo ah maqaasida waaweyn oo aadka u sarreysa inay tahay alkhilaafa, alcibaada, cimaarat alardi, taxqiiq alcadli, alibtilaa. Gidina aayadaa kusoo wada arooray. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, laqad arsalnaa rusulna bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti. Soo maaha? Tabaaraka aladii biyadihi lmulku calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata. Limaada? Maxaa naloo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Liyabluwakum marka waa maqsad weyn aad u weyn wey alibtilaa walikhtibaar. Marka in nala ikhtibaaro oo iraaduu Ilaahayna siiyey bini aadamka noolaha kale wuxuu kaga duway iraaduu siiyey inuu isagu doorto waxa uu samaynayo, mas-uuliyaddiisana uu qaado. Marka yaa camal wanaagsan oo shaqo wanaagsan qabanaya, imtixaankaas inaan gallo waa maqsad weyn. Inaan Ilaahay caabudnana waa maqsad weyn. Mas-uuliyaddii koonkan naloo saariyey inaan ka soo baxnana waa maqsad weyn. Cadaaladda inaan xaqiijinana waa maqsad weyn oo kutubta iyo loo soo dejiyey rususna loo soo diray. Dhulkan inaan camiro oo cibaado iyo cadaaladii intaas aan ku camirnana waa maqsad weyn. Kuwaas waa maqaasida aadka u sarreeya. Tashriic maaha, waa maqaasid min alkhalqi iyo iijaadka iyo maqaasida waaweyn aad u sarreysa weeye. Qaarkoodna maqaasid tashriic ay soo gelayaan. Laakiin maqaasida hoose markaan u nimaadno oo tafaasiisha oo khaasa ah oo bacd alamthila oo tadbiiqaadka shacaa'irta iyo waxyaabaha la halmaala ah, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada si saxa marka looga soo baxo loo tukado, waxyaabaha ay xaqiijinaysa waxaa ka mid ah in ay ku xakamayso isla markaana ay kaa reebto waxa aan habboonayn. Tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waa natiijo ka dhalanaysa. Soonka sidaasoo kale iyo saa'ir alcibaadaat maqsadkooda waa taxqiiqu taqwa. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Maqsadka waa kaa, lacallakum tattaquun. Shanta aayadood ee soonka ku soo aroortay Suurat Albaqara, khitaamkooda mid walba haddaad fiirisaan, maqaasida soonka oo aruursan ayaa ku wada jirta. Aayadda ugu horreysa waxay ku dhammaanaysaa lacallakum tattaquun. Midda ku xigta waxay ku dhammaanaysaa in kuntum taclamuun. Midda ku xigta waxay ku dhammaanaysaa lacallakum tashkuruun. Dacwat daa'i idaa jaa falyastajiibu lihim lacallahum yarshuduun. Midda kale waxay ku dhammaanaysaa lacallahum yarshuduun. Midda u dambaysana lacallahum yattaquun ay ku dhammaanaysaa. Marka lacallakum tattaquuna u horeysa, lacallahum yattaquunana waa ku dhammaanaysaa. Taquuna waa lagu furay, waa lagu dhameeyey. Inta u dhaxaysana alcilmu washukru warushdu. Waa intaas marka maqaasida soonka.
Lacallahum sidaa ay ta hore ugu dhammaatay ugu wada dhammaanayaan. Wahaakadaa marka axkaamta oo dhan amhilaan ka rabaa, laakiin dhammaan saasaad u welhelaysaan. Marka haddaad axkaamta shacairta fiirisaan, xaj iyo zake iyo kheyraha, zawaaj iyo kada iyo mucaamalaad iyo saasay u wada leeyihiin. Laakiin waxaan ka rabaa tusaalo magacyada uu cilmigan leeyahay iyo mustalaxaadka loo isticmaali jiray oo tiro badan. Waagii hore weliba magaca maqaasida ah qarnigii shanaad iyo wixii ka dambeeyey si xoog leh usoo ifbaxay. Imaam Aljuwayni, Alxaramayn Aljuwayni iyo Ghazali iyo wixii ka dambeeyey ayuu aad usoo ifbaxay oo soo xoogoobay. Laakiin waagii ka horreeyey mustalaxaad isaga aan ahayn ayaa aad loo isticmaali jiray. Waxaa ka mid ahaa almacaani, waxaa ka mid ahaa almuraad, waxaa ka mid ahaa alaqraad. Waxaas ay u isticmaali jireen culummada inta badan. Marka ilaa 10 mustalax oo waxaa jirta noocaas ah oo macaanida noocaas loo isticmaala ah. Almasaalix baa ka mid ah. Xataa masaalix baa ka mug weynaa maqaasida waqti Shaatibi wixii ka horreeyey. Imaam Alciz ibn Cabdisalaam waxaad arkaysaan kitaabkiisa waa kitaab maqaasid oo aad u weyn, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam baa la dhahaa. Marka cinwaankiisana waa masaalix, wuxuu ka hadlay oo dhan waa masaalix. Inta badanna culammada masaalix bay ka hadlayaan markay maqaasida ka hadlayaan. Marka almasaalix baa ka mid a, almacaani baa ka mid a, alasraar baa ka mid a. Alasraar markaan fiirino, xataa Imaam Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaat markii uu qorayay, cinwaankii uu siiyey waxay ahayd uu u doortay cunwaanu tacriif biasraar tashriic. Marka asraar baa ku jirtay, laakiin wuxuu yidhi riyaan waxaan ku arkay sheekh, markaasuu wuxuu yidhi u bixi kitaabka, waxaad samaynaysaa ficil muwaafaqaat. Sidaasuu marka magacii riyada u qaatay, laakiin magacii u doortay asraaru tashriic buu ahaa. Alimaam Alghazali fi kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin oo kitaab maqaasid ah, marka uu ka hadlayo maalan cibaadaadka markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay asraaru salaa, asraaru zakaa, asraaru alxaj, asraaru soom, asraaru kada. Wuxuuna ka wadaa maqaasideeda. Alimaam Waliyullaahi Addahlawi, ninka Hindiga oo kitaab Xujatullahi Albaaliga leh, asna cilmigan wuxuu ku magacaabay cilmu asraar uddiin. Marka macnaheeda waxay ka dhigan tahay asraartu in uu yahay macno qodan oo mug weyn oo u baahan in juhdi la geliyo, howl la geliyo si loo gaaro, ee inuusan ahayn wax cid walba ay si fudud waddada uga helayso, ee cilmi dad maskaxdoodu furan tahay, dadaal dheeraadana bixiyey waxay gaari karaan uu yahay. Qaarkood alfiqhu alxayi bay ku magacaabeen, fiqhu lfiqhi. طبعا ابن القيم baa ka mid ah alfiqhu alxayi, alfiqhu alxayi alladhi yadkhulu cala alquluub min gayri istidaan, waxay ku taallaa meesha, waa arki doonaa. Alfiqhu alakbar, alimaam Azarkashi baa ka mid ah dadka ku magacaabay, wahaakada. Marka erey aan aad u jeclahay baa jiro oo mar kasta aanan ka tegin oo sheego, oo nin la yidhahdo Maxamed Kamaaludiin Imaam markuu khulaaseynaya cilmigan wuxuu yahay, uu qeexayo maydaankiisa iyo masaaxada uu haystana uu qeexayo, maalin dhawidna adiin sheegay, ay wuxuu leeyahay: maqaasidu shariica laysat juz'an min alfiqhi. Sax, waxay ku soo caanbaxday maqaasidu in ay fiqiga imtidaad u tahay, gaar ahaan usuulu fiqiga qayb ka midana ay tahay, leanna culamada usuulka ihtimaam siiyey oo saas u waday xoogaa ka dhigay. Laakiin macnaheedu wuu ka ballaaran yahay, fiqina wuu ka ballaaran yahay, usuul fiqina wuu ka ballaaran yahay, culumta oo dhan ayuu taabanaya, meel kastuuna gelayaa. Hadduu waqtiga noo saamaxana waan arki doonaa culumta qaarkood iyo maqaasida siday u taabanayso ayaan tusaalooyin idinka siin doonaa. Laakiin gaar ahaan tafsiirka oo kale iyo Qur'aanka si gaar ah ayay maqaasidu macno weyn ayay ugu leedahay. Qarnigii sagaalaad bay ahayd baan u malaynaya markii ninkii la dhihi jiray Burhanudiin Albuqaaci uu qoray Masaacid Annadar fi Maqaasid Asuwar, maqaasid suwar alqur'aan alkariim. Dabcan kitaab wuxuu leeyahay weyn oo tafsiir oo la yidhahdo Tanaasub Nadmu Durar fi Tanaasub Alaayaati wasuwar, oo 22 mujalad gaaraya, oo Qur'aanka iyo siduu isu leeyahay uu ka hadlay. Laakiin wuxuu ka soo dhex saaray mid saddex juz ah oo uu ku magacaabay Maqaasid Suwar alqur'aan alkariim. Beri aan akhrinayay tafsiir oo maqaasid suwar ah ayaan markii dambe waxaan arkay kitaabkaasaan ka duldhacay. Marka wax kastoo isku dayda inaad raadiso, waxaad arkaysaa dad kaaga horreeyey. Ficlan markii aan bilaabaya isma lahayn maqaasid suwar hadda cid baa wax ka qortay, laakiin ayaan markaan waday markii dambe waxaan ka duldhacay kitaabkan oo uu ninkan qoray qarnigii goorma hadde ardada Ibnu Xajar Casqalaani buu ka mid ahaa. Marka ninka la yidhaahdo Kamaaludiin Imaam wuxuu leeyahay: maqaasid shariica laysat juz'an min alfiqhi, ma aha cilmi fiqiga ka tirsan, bal hiya alfiqhu alakbar, waa fiqiga ugu weyn, liannaha arxabu wa awsacu min an tuxsara fi daa'irati cilmin min culuumi shariica. Waxay ka ballaaran tahay oo ay ka weyn tahay In hal cilmi oo culumta shareecada ka mid ah, maxay ahayde, edageeda lagu soo dabo ama lagu soo dabro. Maxay tahay marka? Bal hiya bimansilati ruuxi min jasadi hadihi alculuum, waxay ka dhigan tahay ruuxdii jirka culumta shareecada ku jiray, culumta oo dhan. Laha makaanatuha fi usuul iddiin, waxay boos ku leedahay usuuludiinka, waa caqiidada. Wuxuu leeyahay wahiya idaafatun ilaa dalika, idaafatan ilaa dalika, culumtii kale xagee ka joogtaa? Qutbun jaadibun liculuum insaaniya wa tabiiciya, waxay soo jiidanaysaa culum badan oo ah culumta bishariga, bini aadam ijtimaaca ka hadasha, iyo culumta tabiiciga. Wa fii muqadimatiha cilmu taariikh, waxaan u horeeya cilmiga taariikhda la yidhaahdo bisunanihi alcumraaniya, wa cilmu الطbi bikulli aqsaamihi wa furuucihi. فالمقاصد ليست في تدبير مصالح الأديان فحسب، ما aha kama hadlayso oo keliya masaalixda diimaha, bal hiya ayضا في تدبير masaalix alanfusi waalabdaan, nafta iyo jirka labadaba masaalixdoodii ka hadlaysaa. Wa masaalixu alcayshi waalcumraan inahaa masaalixu linsaan. Khulaasadeed waa maxay? Inahaa masaalixu linsaan. Waa tacriifkii marka aan ku bilownay oo ahaa in ay tahay masaalixu linsaan. Okay, haye, kitaabkiina la soo kala baxa marka. Waad haysataan soo maaha? Kitaabkii oo raqamiga ahaa la soo kala baxa. Ya soo lama haysto inta badan. Haye, kitaabkiina markaad la soo kala baxdaan, xaguu ka bilaabay marka? Yani waxaan u imanaynaa qodobkii ahaa marka mustawiyaat almaqaasid. Mustawiyaat almaqaasid, maqaasidda marka waa laba heer, laba heer weeye. Heerka maqaasid marka la yidhahdo aan ka fahmayno hadda midkaan ka hadlayno oo tacriifinaynayna ah inta badan waa maqaasid alaxkaam. Maqaasid alaxkaam weeye. Maqaasid alaxkaam waa maxay? Kutiba calaykum asiyaam waa xukm, soo maha? Sooma waa waajib in la soomo. Haye, samcan wa taacan yaa rabbi, soonnay. Laakiin soonka wax ka dhalanaya maxaa faa'iido noogu jirta? Inaan ku ateecno waa faa'iidada ugu weyn, layskuma haysto. Laakiin waxaan fahmi karra ma jiraa oo kale? Haa, lacalakum tattaquun, lacallahum yarshuduun, lacalakum tashkuruun, lacalakum tattaquun in kuntum taclamuun. Intaasoo dhan baa masaalixdiina. Intaa ka badan maxaa rabtaan? Haye, tukada waa kada. Wixii hadda marka amhiladan sheegaynay oo dhan, xukumka in waxa ka dambeeya la raadiyo, hadihi hiya almaqaasid. Marka waxa ku dhacaya waa taas weeye, waa midda maqaasid loo yaqaano. Laakiin martaba ka horeysaa jirta marka oo in laga yaabo dadka inaysan maqaasida ka mid tahay inaan aad u fahamsanayn oo la rabo inaan dul istaagno. Amhilada inta badan midaan u keenaynana waa iyada. Waxaa jirta waxa la yidhaha maqaasid alkhitaab ama maqaasid alkalaam. Markii aan fahno kutiba calaykum asiyaam, ujeeddada laga leeyahay macnahaas wuxuu leeyahay soon in aad soontaan, oo soonkuna macnihiisa uu yahay min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, alimsaak can almufatiraat, noocay noqdaanba, soonku macnihiisu waa saas. Waxaana waajib ku ah ruux kasta oo mukalaf oo awood u leh in uu soomo bisha soon maalin kasta oo ka mid a, ilaa dadka acdaarta le mooye. Macnaha saasa markaan u fahanno, xukunkii waan haynaa. Maxaan haynaa? Soonkii inuu waajib yahay. Waxaan raadinaynaa marka maxaa ka xikmadda ka dambaysa maxay tahay? Intaan marka raadintaas aana gaarin, fahamka macnaha xukumka laftiisa, naska isaga ah macnaha uu xumbaarsan yahay in si saxa loo fahmo ayaa darajo maqaasida ka mid ah. Maxaa jira? Haddaad u fahamto macnihii naska si khaldan, haddaad u fahamtid, maqaasidii kale ma gaaraysaa? Maqaasidii kale ma gaaraysid. Marka tilaabta koobaad ee maqaasida waa maxay? Waa maqaasid alkalaam iyo maqaasid alkhitaab. Markaan fahanno marka khitaabkan macnihiisa si saxa aan u fahanno, maqaasidii waafaqsan ujeeddadii laga lahaa, macnaha naska wuxuu u socday ayaa laga rabaa, moogtahay, waafaqsan, markaasaan waxaan gaari karnaa maqaasid alaxkaam. Marka meeshaasa waxay u baahan tahay in la isdul taaga. Maxaa jira? Qur'aanka wuxuu kusoo degay luqa carabiya. Luqada carabigana waa luqad ka mid a luqadaha dadku ay ku hadli jireen. Luqad walbana waxay leedahay asaaliib, asaaliib bay leedahay. Marka daa'iman warka soo taagan oo keliya macnaha laguma fahmo, soo maha? War toosan baa jira, war dadban baa jira, mid sarbeebaha jira, mid dabagedisan baa jira oo hadalku dhinacu cusub dhinaca kale laga rabo, siyaaqa xadidaya waxaasoo dhan. Marka luqadii in mutadallic uu ku yahay ruuxa oo nuxurka hadalka laga leeyahay iyo siyaaqiisa iyo suu wax u socdo la fahmi karo oo si saxa uu fahmo waa qodobka koobaad. Saa darteed bay culummadu waxay ku dadaaleen culumtan la qoray oo dhan, culuumtan la qoray oo dhan, culuum aalada la yidhaahdo, Ka bilow, yaa horeeya culumaalada? Naxwo ma horeysa mise sarfiga?
قدم الصرف وجوهر العربية.
لأنه جوهر العربية.
جوهر العربية. Yes.
كيف جوهر العربية يعني؟ شو جوهر ويه؟
Qaalabka dhan uu ka hadlaa, بينما culumta kaleeto juz min ajzaa'iha ay ka hadlayso.
Yani waxaan ka rabaa aniga xag kala horeynta. Koow yaa laga bilaabaa culumta carabiyada markii hal akhriyo? Sarfiyaa laga bilaabaa, laannu ereyga u dhisaya maano. Ereyga markuu dhiso macnuu u baahanaya, macnahaas yaa yeelanaya? Al ma balaaqa maaha al. Marka sarfigii wuxuu kuu soo dhisayaa ereygii, moogtahay, shakliga haykalka kuu soo dhisayaa, kataba, muxuu ahaay, samica, darasa wuu kuu dhisayaa, soo maha? Macnihiisi yaad rabtaa inaad hesho, waa cilmi luqa. Marka ereygan macnihiisi inaad ogaato wuxuu yahay waa cilmi luqa, cilmi luqa ku xiga. Marka erey iyo macnihiisaad haysataa, laba erey baa la isku daray, labada erey maxaa falgalka ka dhex dhashay? Waa maxay? Waa cilmi naxw. See marka laba erey iyo wax ka badan markay yimaadaan say isula soconayaan, isula jaanqaadayaan, waa cilmu naxw. Macaanida ka dambaysa marka oo intaas ka sii xeeldheer waa balaaqada marka, oo taraakiibta iyo usluubka iyo waxaas ka sarreeya. Waxaasoo dhan marka fiqi luqo iyo sarfi iyo naxwo iyo balaaqi iyo adab iyo kada isku dardar, waxaasoo dhan waxay culimmada ugu daaleen oo maskaxdooda u shiileen waa in aan soo gaarno dadkii qur-aankan uu ku soo degayay iyagoo iska jooga luqada say u yaqaaneen u fahmi jireen oo kale mustawihii inaan soo dhoweyno oon u fahmi karno wax un walax bartood. Marka culimmadii waxay ka qoreen, waa ka soo gudbiyeen culum luqa, waxay u yimaadeen usuul fiqiga la soo geliyey si fahamkii qur-aanka iyo sunnada loogu waxeeyo, caam iyo khaas iyo muxuu ahaay mutlaq iyo muqayad iyo kada iyo kada iyo laga badiyey, soo maha? Culum qur'aankaa la geliyey, waxaa la geliyey culum xadiidkaa la geliyey, usuul fiqigaa la geliyey, waxaasoo dhan baa la geliyey. Culumtaasoo dhan waxay u khidmaynayaan naska inaan fahno. Okay, waayahay, naska in la geliyay u khidmaynayaan, naska in la fahmo oo siduu u yahay loo fahmo ay u khidmaynayaan. Haddaan dhahan waxaa naxwo iyo sarf iyo balaaqa iyo jinni fiql waxaas maa la baran karaa, waxaas yaa u taakaaya? Naskii waa bacdiyaa, qur-aankii saan uba leeyahay, aayar mal iska qaato, maxaa waxaan dadka loogu lugeynaa? Dhibkaan maxaa laga doonaa? Usul fiqhi iyo balaan iyo waxaasoo dhan soo kadeed maaha? Waa kadeed. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaan daahiriya noqono marka, soo maha? Ha, jaddu rabbina, iktishaafka cusub caalamka waxaa lasoo helay inuu Ilaahay awow leeyahay in marka aan dhahno aa ka dhalin, soo maha? Marka halkaas waan al haystaa. Marka ninkiina maamulayan haystee, waxaan halkaas aan ku joogsano, salaadana aan soo tukanno iyo wixii istiraaxo la socday, kadibna aan isoo noqono. Mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaad soo bixisaan ani safxa 13 ay ugu qoran tahay, meel ay ku taalo aayadaha ah aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan ya ayuha aladiina aamanu laa taakulu riba. Ama 13 miya? Ya 12 miya? Aayadahaas waxaan rabaa oo aladiina yaakuluuna riba meeshay ku taalo 12 miya? Bas halkaa la soo baxa. Marka waxaan rabaa marka labadaas aayadood 5 daqiiqa in siinaya sharax uu ka bixinaya labadaas aayadood akhriya. Maxaa looga jeedaa laa ta'kulu riba? Laa ta'kulu riba maxaa looga jeedaa meeshuu kaga hadlayo? Akhriya, 5 daqiiqa in siinaa, gruub walba markaa isla fiiriyeeno, markaasaan idin weydiinaya kadib. Haye, ha kasbanina, laa tuksibu riba waa marka macnaha u dambeeya. Ha kasbanina macnaha u dambeeya wuxuu noqonaa haddii laa ta'kulu akli aysan ahayn caadi ah, haddaysan ahayn laa tunfiquu cala alakli aysan kifaaya ahayn, laa tastahlikuu haddaysan kifaaya ahayn, ha kasbanina riba bay idin soo gelin macnaha biayi wajhin min wujuh. Marka macnaha haddaan saas haddaan la tadaburin oo la raadin oo saas loo buuxin, markaa saas darteed waxaa soo galaya kaatibkii iyo shaahidkii iyo ciddii wax oo dhan waxay soo wada gelaya marka macnaha, soo ma? Laakiin akli keliya meesha kama muuqdo. Saxiix, alaklu huwa almacna alashhar fi listicmaal. Waxaan kasbanayn oo dhan meeshay u dhammaanaya ugu dambayntii ee u badan waa in la cuno waayo. Saasa marka waxaa looga soo qaaday in akli tahay, laakiin daahirku ma aha. Marka waxaan u baahanahay inaan dhuuxno ujeeddada taas waay. Marka lianna zalala fiihi kathiir, macnaha in la fahmo simbirraxashadiis aaday u badan tahay, والتقصير فيه يفسد الفهم.
In laga gaabiyana fahamkiibuu fasahaadinayaa min bidaayatihi wa yuxarifuhu can mawdicihi. Fahamkii marka hadduu kaa halaabo inaad si saxa u fahamto naskii, waddadaad ka lumaysaa. Marka waad socotaa, waad socotaa, laakiin waxaad qardajeex ayaad qaadaysaa. Saa darteed macrifatu xaqaa'iq alalfaad, xaqaa'iq alalfaad watacaabiir asharciya, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya suu hiya min xuduud illah. Saa darteed ilah yidhi: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Marka in la fahmo alfaada iyo tacaabiirta sharciga iyo macaanideeda la dhuuxo, la dul istaago, waa shay u baahan faham, tadabbur iyo tataabuc u baahan yahay. Alakhdu akhdu lumuuri bibaadi'i alra'yi wa baadi'i alnadari وبالخواطر الأولى عادة لا ينجو من الزيادة في المعنى أو النقصان أو تحريفه عن وجهته. In naskii inta la qabta la yidhahdo haye waaba kan sidan uu leeyahay, markaba adoon dadaal badan bixinin oon aan dhuuxin. Mana aha nusuusta Qur-aanka oo keliya ma aha, ee hataa hadalka dadku ay wada hadlayaan waa noocaas. Asaaliib buu leeyahay, maqaamaad buu kala leeyahay, wax loola jeeduu leeyahay. Mararka qaar cagsi baa shayga looga jeedaya, did baa looga jeedaya, mararka qaar wax sarbeeban baa looga jeedaya. Marka dhuuxa ujeedada, dulucda iyo murtida warka in la fahmo hadday warka bani aadamku u baahan yahay, famaa baaluka bikhitaab illahi, bikhitaab ashaaric. Marka لو كانت الألفاظ في حد ذاتها كافية بمجرد النطق بها، يعني inuu ruuxa ereyga ku dhawaaqo oo keliya hadday kifaayo tahay fahamkeeda, min allaafidi oo min almukhaatibi, wa kaafiyatan bimujaradi samaaciha, in la maqlo oo keliya, wa tamyiiziha lada almutalaqi, ruuxii maqlaaya inuu hadalkii uu si fiican u faham u arko keliya hadday ku filan tahay, lamaa kaana ayu macnaa litafaquh fi ddiin. Markuu leeyahay nabigu leh sal slam: man yuriid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin uu leeyahay, ama famaa lihaa qur-aanku uu ku cambaaraynaya dadka, famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan, markuu ku cambaaraynayo, fiqigaas macno ma yeesheen haddii warka siduu u yahay la iskaga fahmaayo. Maxaa jira? Carabtii fusaxada ahayd oo bulaqada ahayd ayaa qur-aankii inta lagu dal akhriyey ayuu qur-aanku leeyahay: famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Ma carabigiisa fahmay nimankii carabta quraasha mu'tamaraadka iyo shirarka dowriga u qaban jiray, gabayada iyo ta'liifka iyo suuqaqooda dhan ahaayeen, nawaadi ay ahaayeen, ma carabi bay isfahmi waayeen? Maya, carabi ma fahmi waayeen, laakiin ujeeddada warkaan dhicin, murtida iyo dulucda warka ayaan dhicin, ee warka alfaadiisa waxay sheegayso si toosa ugu muuqdaa. Famaa lihaaulaai alqawmi laa. Marka fiqhiga oo macno zaa'id ah, almaqsuud min alkalaam, algarad min alkalaam in la fahmo ah, nuxur ma yeesheen haddii war walba daahirkiisa lagu fahmaayo oo keliya. Marka tusaalaha aan soo qaadanayna dee waa tan hadda aan isla aragnay aayadda, soo maha? Si fiican baa u aragteen, waa idinla dhacday, soo maha? Macna riba, laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa, waa suurata Alcimraan. Waxay leedahay macno kale, laakiin laa ta'kuluda laga rabaa. Ina aladiina yaakuluuna riba inamaa yakunu fi butuun, maya, saas ma. Ina aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu alladhi yatakhabatu shaytaanu min almas. Marka ya'kuluuna riba waa maxay macnaheeda? Ujeedada laga leeyahay waa maxay? Waxay u baahan tahay marka jaranjaro dheer in loo maro ayuu bela. Saa darteed si aydan aniga lafteedan iigu fahmin inaan mu'awil ahay oo bahasha aniga khadkeeda ka saarayo, kitaabkiina la soo baxa Ibnu Jariir warkiisa, Ibnu Jariir warkiisa. Dad aan isku haysanina jira, sooma la isku qabsan karin. Si warka aniga aan la iigu tiirinin, Ibnu Jariir aad ula fushaan. Ibnu Jariir warkiisa maaragtay uu leeyahay, muxuu leeyahay? Ya ماذا قال ابن جرير هناك في تفسير الآية؟ Wuxuu yidhi: وليس المقصود من الربا في هذه الآية الأكل. صفحة 14، فقرة u dambaysa، فقرة u dambaysa fiiri, ma garata? وليس المقصود من الربا في هذه الآية الأكل، وأن التحريم من الله في ذلك كان لكل معاني الربا، وأن سواء العمل به وأكله وأخذه وعطاؤه، كالذي تظاهرت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه، إلى آخر ذلك. Marka halkaasay sheekadu martay. Maxaa marka natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Marka natiijada ka dhalanaysa waxay tahay Idan akhdu lumuuri bixasabi ma taqtadiihi alalfaadu duuna nadarin wa tadabbur, in alfaadda oo keliya la iska lalaadiyo oon la dhuuxin waxa ka dhalanaya, wa duuni isticmaalin liadilatin ukhraa, ayadoon adilada mawduuca ku soo arortay oo dhan lala soo horwareegin oon lasoo toorogeynin oon wixii la isla akhrinin, yukhriju alfaad asharci can maqaasidiha wa yukhrijuha can xuduudiha. Alfaadda shareecada marka ujeedooyinkeedii buu hareer marinaya, baal marinaya. Wabidalika naqacu fi tacaddi xuduud illah, وتعدي حدود الله يبدأ بالتعدي في الفهم. Fahamkii naska haddaad ku xadgudubto, xuduudii Ilaahay baad ka tilaabtay ood ku xadgudubtay. Marka waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum الظaalimuuna ayaad dhex fadhiisanaysaa marka, soo ma? Ayib, miihaal kalaa ku yaalla marka nafs almacnaa saan u fahanna. Marka adinkaa akhrin doona, waxaan rabaa bas oo keliya kitaabkan ma badna, meeqa bog waaye? 320 safxo waaye, soo ma? Bas waxaan rabaa 3 cisho sooma haysano, saddex jeer in la akhriyaan rabaa un, ruux walba saddex jeer inuu akhriyo oo keliya. Ya kitaabkan waa 320 safxaba, marka saddex jeer in la akhriyaan rabaa bas. Ya marka hore waa qalin mugdi, qalin mugdigaa laga ridaa. Qalin mugdi soo ma taqaanaan? Qalin mugdiga tiro badan ma laha, ma ogtahay? Waa qajac, waa qajac, qajac waaye, ma ogtahay? Qalin mugdigaa laga ridaa marka hore. Dadku waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta ruuxu 20% inuu ka fahmo, ruuxna inuu 50% ka fahmaa dhici karta, laakiin waa qalin mugdi, tirsi badan ma laha. Mar labaad markaad akhrisid, kii 20% fahmay waxaa dhici karta 35%, 40 inuu ka fahmo. Kii 50% fahmayna 70% inuu ka fahmaa dhici karta. Mar saddexaad markaad ku celiso, kii 35% ee u joogtay 50% inuu soo gaaraa dhici karta ilaa 55%. Kii 70% ee u joogtayna waxaa dhici karta 80%, 90% inuu soo gaaro. Waa ariiqada Cabaas Maxamuud Alcaqaad uu akhrin jiray kutubta oo uu dardaarmay in loo akhriyo. Wuxuu dhahaa kitaab kasta ood akhrinayso saddex jeer un akhri. Saddex jeer haddaad akhriso kitaabkaas, meel iyo mawduuciisaba meel baad iska saartay, meel buu kaaga haray maadadaas iyo mawduucaas, marjic baad u noqonaysaa. Marka saddex jeer ma wax badan baa? Marka anigu waxaan codsanayaa un oo keliya saddex jeer kitaabka in la akhriyo. Soo wax fudud maaha? Soo adag tahay? Marka waxaa ku jira miihaal kale. Dabcan dadka oo inkastoo mubaalaqaad inay ku jirto laga yaabo, laakiin dadka oo alqiraa'a sariica iyo ka hadla si deg deg in wax loo akhriyo, cilmi la qiraa'a sariica jira, moogtahay? Taariikh Siwadaan wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo fuulay Canadan, diyaarad ka soo fuulay oo Kuwait baan ku imid oo intaan soo socday lix kitaab baan akhriyay ama toddoba kitaab ayaan akhriyo ku leeyahay. Soo ma garan? Waa cilmi la barto dee, waa cilmi la barto. Marka waxay ku leeyihin kitaabka oo sidan oo kale ah waxaa la rabaa inaad hal saac iyo 2 saac iyo wax saas ku akhriso, laakiin qaado 10 saac ba qaada haddaa rabtee, soo akhri un adiga. Ya baba farisa maaha, qiraaca caadi waaye, waa qiraaca dhammaystiran. Bilcagsi waxay ku leeyihiin mar kastoo qiraacadaadu ay deg deg badato waa mar kasta oo fahamkaadana uu bato. Sa annaga u fahamsannahay ma ay ku leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Maskaxda waxay ku leeyihiin fahamkeeda aad buu u sarreeya, awoodda ay isticaabi karto. Markaad hal sadar dul istaagto ama hal saa u waxayso way caajisaysaa ku leeyahay, fahamkeeda yataballad, ma tafham shay. Laakiin mar kasta oo dedejiso waa mar kasta oo nashaad ay yeelato oo ay wax istiicaabtay ku leeyihiin. Waa cilmi la barto. Marka dib ayada lafteeda u akhriya, u fiiriya alqiraa'a sariica. Mithaalka labaad waxa weeye laba taxriim baa soo aroortay oo laba aayadood ku soo aroortay. Xurimat calaykum ummahaatukum ayuu Qur'aanku leeyahay. Xurimat calaykum ummahaatukum وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ إلى آخر ذلك. Hooyada iyo walaasha iyo gabadhaada iyo waxaas o dhan waa laydinka xarimay. Suuratu Nisaa, Suuratu Lmaa'idana waxaa ku soo aroortay xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayr illah. Siyaaqada waa isku mid, soo maha? Xurimat calaykum iyo xurimat calaykum waaye, weji loo xarimay midna lama sheegin. Ma isku nooc baa taxriimkooda? Marka alfaadda waa isku mid, ma isku nooc baa mase waa kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa keenay? Haddaan daahiri noqdoon dhahdo marka kan xurimat calaykum ummahaatukum iyo xurimat calaykum almaytatu waa isku mid, khalaas, marka soo gar ma noqonayso. Bal yara fiiriya iyadan 2 daqiiqo, bal yar fiiriya ayaddaa, sooma haystaan?
Waa ku xigtaa un tan meeshay ku dhammaato bay ka bilaabataa. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir iyo xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum. Bal mithaalkaas isagana yara fiiriye. Macano isku lafdi ay yihiin, laakiin ujeeddadu waa kala duwan tahay, leanna hooyada waxa looga qasdo iyo waxa la diidaya iyo waxa la midkaa waa macno kale, iyo kuwan waxyaabaha noolaha looga qasdo waa kala duwan yihiin. Marka dhihi maysid xurimat calaykum ummahaatukum, khalaas, hooyaday taaban maayo, salaami maayo, agmari maayo, leanna waa laga xarimay. Ma marka xaaraantinimada macnahay ku socotaa jirta oo ah guurkii iyo wixii la xiriiraa la diidaa, intaasaa laga xarimay tashriifan wa takriiman, tashriifan wa takriiman. Wixii waalid ah saas way qasadka, wixii walad ahna waa shafaqatan wa raxmatan, soo maha? Marka taasaa loo diiday. Marka waa in marka la dhuuxay u baahan tahay marka oo la ta'amulo oo aanan xurrimad keliya aan la qabsanin, dhegta la qabsanin oo la iska lalaadinin ee xurrimaday maxaad ahayd halkansi markaad joogto maxaa looga jeedaa. Ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd bayaanu ana awlaa alkhutuwaat fi macrifati maqaasid ashariica hiya macrifatu maqaasid alkhitaab alsharci. Tilaabta koobaad ee maqaasida in la barto loo qaadaya waxay tahay in la ogaado khitaabka shaarica fahamkiisa, in la ogaado macrifat maqaasid alkhitaab alsharci. Intaadan axkaamtii iyo ujeeddada laga aadan gaarin, horta xukunka sidii lagu dhalin lahaa laftiisa in la fahmo, si saxa loo fahmo ayaa tilaabta koobaad, bialfaadihi wa cibaaraatihi wa mustalaxaatihi wa asaaliibihi tacbiirihi, waxaasoo dhan iyadoo la raacayo. Fahada huwa almustawa alawal min macrifati almaqaasid, ومعرفة هذا المستوى تقتضي تدبرا للنصوص الشرعية وتقليبها على وجوهها. Wax iska dhedheer isaga imaanaya mehe, shaandhayn bay u baahan tahay nusuusta in la baandheeyo, la shaandheeyo oo aada loo dhuuxo ayay u baahan tahay, iyo wacadamu aliktifaa'i bitalaqi daahiri lialfaadiha, inaan lagu kaaftoomin in lafdiga oo keliya lala soo boodo ee la dhuuxo, khaasatan gaar ahaan xiinamaa yuhiiru macnaaha aldaahiri tanaaqudan aw istishkaalan aw qaraaba, gaar ahaan markii wax ishkaal ay ka dhalan karaan, markaas si gooni in loo dul istaago ayay u baahan tahay oo loo dhuuxo. Saa darteed cibaaro Ibnu Qayim uu leeyahay safxa 19 bilowgeeda wuxuu aan ka soo qaadanaynaa, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim yusanifu nnaasa fi tacaamulihim maca nusuus. Laba nooc ayuu ka dhigayaa. Sinfun yaquulu yas'alu maada qaal, qoraahduu raadinayaa maxaa la yidhi. Wa sinfun yaquulu maada araad, iyo dad odhanaya maxaa uu u jeeday ruuxii hadlay, hadalkii isaga ahaa maxaa la yidhi. Mid le eraygu ku dhagaya iska lalaadinaya dhegta, midna wuxuu leeyahay maada araad. Qaala raximah llah walalfaadu laysat tacabudiya, waalcaarifu yaquulu maada araada wallafdiyu yaquulu maada qaal. Alfaadu tacabudi maaha, laakiin waxaa alfaada loo isticmaalay inay fariin soo gaarsiiso. Marka fariintu maxay ahayd ruuxa weydiinaya waa caarif buu ku tilmaamay, ereyga ruuxa raadinayana wuxuu yidhi waa lafdi. Waalcilmu alxaqiiqiy huwa maada araad, cilmiga dhabta waxaa weeye maxaa loola jeedaa. Wa ama maada qaal fahada yasilu ilayhi aljamiic, cid kastaa marka kaas gaaraysa, xata atiflu wagayri min almubtadi'iin. Lidalika najidu طifla, tajid طifla fi 10 siniina yaxfad alqur'aana kaamilan, alfaadii waa xifsan yihin ilmo yaro 10 jira amaba ka yar. Watajid alatfaala duuna albuluuq qad yaxfaduuna almuwada'a wasaxiixayn. Xifdu alfaad cid walba mutaax buu yahay, ama in erayada la maqlo, laakiin nuxurkeeda in macnaheeda la dhuuxo waa meesha la isku dhaafay. Marka nuxurka ujeedaduna ay tahay saa darteed Imaam Alghazali wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay waxaa lay dhihi jiray dadka wax xifdiya ee culumta badan xifdiya fulaan min awciyati alcilm, weelasha cilmigu ka mid yahay hebel, waxaa kulla shay yani waa ammaan. Marka ninkii culum badan xifdiyo waa weel moogta ammaan weeye, laakiin waxaa weeye almadxu bima yushbihu dam, waxaa ku jirta, waxaa ku yar hoos jirta, waxaa ku yar hoos jirta waa weel un mooye, laakiin wixii macnaha faham ma laha ee waxaa waaye fahamkiisu ma ahe, waxaa waaye waa waxaa ku jirta xoogaa baa ku yar jirta, loo yar riixaya, loo yar qarinaya. Waruba xaamil fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih ayuu marka soo qaatay. Marka xifdigu waa waxaa weeye waa mamduux waana marguub fiihi, waa loo baahanya xifdiga, laakiin xifdiga oo keliya lagu kaaftoomo Maqsuud maaha, wasiilo wuxuu u yahay xifdiga wixii la xifdiyey in la fahmo oo la istiicaabo, isla markaana lagu camal falo. Hadduu keligii noqdo marka culimmadu waa kala duwanaayeen, dadna macnaha waa qolo ruux waxbaa Ilahay u yasiraa, moogtahay. Marka waxaa la dhihi jiray buu leeyahay, calaa man jamaca waxafida alnusuusa walalfaada walriwaayaat kaana yusamaa wicaaan min awciyati alcilmi. Wax sahlanna maaha in cilmi la xifdiyo. Ogow, waxay yidhahdaan waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ruux xifsan waa ka awood badan yahay ruux kale, isku mid maaha. Ninkan waad aragtay Maxamed Dudu aayadda ah aad moodaysa inuu maaragtay wax walba si faatixadii u akrinay culumta oo dhan ya. Marka qolada shinqiidiyiinta iyo say wax u akhrisaan waa si cajiiba, waa lagu waana malakatun tunamma. Xifdigu moogtahay waa malako la kobciyo wey. Haddii marka la kobciyo oo lagu shaqaysiiyana wuxuu noqonayaa ruuxani wax daahiya ah, wax walba qayba. Haddii aan laga shaqaysiininna wuxuu noqonayaa wuu iska dhayluuqayaa, waa iska baaba'aysaa wadiifadaasi, waa iska baaba'aysaa. Okay, taas marka waxaa weeye waa qodobkaas. Waxaan filayaa amtiladaas inaan isla yara fahanay. Waxaan u imanaynaa marka qodob kale oo ah taqsiimaat almaqaasid iyo ahmiyadda ay leedahay maqaasidda. Ahmiyadda ay leedahay maqaasidda, Doctor Cabdiraxmaan aaba muqadimada kusoo koobayba, iyada wax weyn looga noqon maayo. Waxaa ka mid ah atasawur alkulli lishariicati ahdaafan wa axkaaman. Maqaasida ruuxa markuu fahamsan yahay dusha inuu wixii ka fahmo. Waxaan ku magacoonay almadkhal, soo maaha hadda, ilaa cilmi almaqaasid. Madkhalku waa maxay? Waa albaabka laga soo galo. Shay walba albaab buu leeyahay. Haddaad albaab ka soo gelin, ma derbigaa soo dardayde mase daaqadda xeeranaad yaad ka soo dusi sidii ganaacadii? Albaabka laga soo galaa shay walba. Albaabka laga soo galo marka waxa weeye waa meesha wax walba laga arkayo. Saa darteed waxaa lasoo qaataa cibaarada Ibnuqayim uu leeyahay daa'iman halkan oo kale marka uu leeyahay aad uga hadlay macnahan oo kale: ina shariicata mabnaaha wa asaasuha cala alxikami wa masaalix alcibaad. Shareecadu gunteedu iyo meesha ay ku taagan tahay tiirkeedu waxa weeye waa xikam iyo masaalix alcibaad fi almacaashi walmacaad, wahiya cadlun kulluhaa waraxmatun kulluhaa wamasaalixu kulluhaa wa xikmatun kulluhaa. Sifaadka ay leedahay shareecada, khasaa'ista ay leedahay waa inay tahay cadaalad, waa inay naxariis tahay, waa inay xikmad tahay, waa inay masaalix tahay. Khasaa'istaasay leedahay shareecada. Haddii intaa laga dhex siiba ka waran oo laga dhigo qaswa iyo jawr iyo muxuu ahaaye mafsada iyo haddii laga dhiga ka waran, fa kullu mas'alatin wuxuu leeyahay kharajat can alcadli ila aljawr wa can alraxmati ila ضدها wa can almaslaxati ila almafsada wa can alxikmati ila alcabath falaysat min alshariicati wain udkhilat fiiha bita'wiil. Wadaad xumoba ha ku jujuuba hadduu rabee oo shareecaha kaaga dhigee, shareeca maa waxaas. Wain udkhilat fiiha bita'wiil, haba lagu jujuuba haddii la rabee, shareeca maaha. Naxariistuba hadday ka soo boodo oo xikmaddu ka soo boodo oo maslaxanimadu ka soo boodo, shareeca ma noqonayo waxaas. Faashariicatu cadlullahi bayna cibaadihi wa raxmatuhu bayna khalqihi. Waa faham guud, faham guud wey. Saa darteed tasawurka saxaabadu cilmi badan may akhrisan jirin, soo maha? Ninka intuu nabigu u yimaado oo maalmo yar la joogo oo isfahmo say wax u socdaan oo axkaam iyo waxyaaba looga baahan yahay ka qaato, ayuu intuu kaco ummad noqon jiray oo dadka u yeeri jiray, daaci noqon jiray oo caalamna kicin jiray, soo maha? Nuxurka iyo ujeedada iyo uu fahmi jiray, soo maha? Laakiin lam yakunu yatakhasasuun. Saa darteed ninkii oo muxuu ahaay saxaabigii u tegey Fursi markii ay furanaayeen, Fursi aan dhihina, qoladii maxay ahayday, Rustum miyo? Rustum ninkii qaabili jiray, reer baadiyo miyo xool raactaa iska heleen meele, maxaad naga soo doontoon idin keenay meesha? Annagu dowlad iyo xadaarad iyo baxnimo iyo wixii baan nahay, maxaa idin keenay meeshan? Muxuu yidhi? In Allaha ibtacathana linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad. Eryo kooban uu sheegay, soo maha? Laakiin eryadaas waxay ahayn nuxurka diintay ahaayeen oo u fahamsanaa. Marka ruuxa hadduu maqaasida fahmo, wuxuu noqonayaa ruux buur saaran oo shareecada iyo diintaba dusha saa oga daawanaya, saa oga arkayo, waxa ah iyo waxa aan ahayn qawaaciddeedii guud ayuu fahmayaa. Wabittaali khadka inuu qabsado waa u fududahay. Bacth alitminaan waliqtinaac biaxkaami shariica waa tusaalihii uu noo sheegay Doctor Cabdiraxmaan oo liyatma'ina qalbi Nabiyullahi Ibraahim uu sheegay. Faa'iida ay leedahay waxaa ka mid ah Ruuxa mu'minkaa wuxuu mulzam ku yahay oo mukallaf uu ku yahay ruuxa muslimkaa in uu shareecada ku dhaqmo. Dadka o dhan shareecada ma wada baran karaan. Maqaasidiisu waa inay waafaqdo maqaasida shareecada. Maqaasidu waa laba nooc: midna waa maqaasid shariica, midna waa maqaasid lmukalafiin. Maqaasid lmukalafiin baa mid la yihahda, midna maqaasid shariica. Way maqaasid shariica maxay tahay? Maqaasid shariica waa waxay diintu naga doonayso. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu naga doonayo waa maqaasid shariica oo ay noo sheegayso nusuustii. Bini aadamkuna ujeedooyin buu leeyahay, soo maha? Maqaasid buu leeyahay bini aadamku. Marka waxaa la rabaa maqaasidda marka annaga aan leenahay in ay ku jaango'naato, ay waafaqdo midda shareecada. Si taa loo helo marka waa inaan maqaasidii shareecada aan ogaano, soo maha? Haddii kale waxaa dhacaysa in wixii la isa saaro aynan islahayn, ujeeddada islahayn. Ficilkii waa isleeyahay, laakiin ujeeddada isma laha. Salaad soo waxa ugu fiican cibaadada maaha, cibaadooyinka ugu fiican, soo maha? Salaad laba ruux hadday isu tukadaan, nina uu ikhlaas Ilahay dartii u tukado, midna uu wax kale u tukado, riyaa iyo keyrha uu tukado, ma isku mid bay noqonayaan? Faasil kala saaray waa maxay? Waa inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Waa tii xadiidkii markuu kusoo arooray: faman kaanat hijratuhu ila Allah warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha imra'atin yankuxa fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Qasadkaa marka kala saaray in loo haajiro in haweeney la guursado waa wax fiican, wax xun maaha. Laakiin maxaa xun? Ishoosgelintaa xun. Inaad tiraahdo waxaan u socdaa, maaragtay, waan cumraysanaya, waan xajinayaa, aad saas isu dhigto, haddana aad ujeedo kale marka u socotid oo cumro u socon, taasaa mushkila ah. Laakiin sidaad haddaad u aado ood u safarto oo meesha adduunyada ugu dambaysa gabadh aad kasoo guursato, waa ficil fiican oo wax sharaf leh, wax xun maaha. Waxaa ka mid a marka tusaalaha aan kusoo koobayo ahmiyadda maqaasiddu ay leedahay waxaa weeye ahmiyat almaqaasid fi tawjiihi alfatwa. Waxaa la rabaa waa in la isa saaro, waa in la isa saaro maqaasida dadka. Waa fiqhu lwaaqica. Marka waa inaad fahamta bulshada ficilkan ay samaynaysa iyo mumaarasaadkeedan dawaaficdeeda iyo waxa ay oga jeedo iyo waxa ku kalifaya, waa inaad fahamsan tahay. Laakiin ficilkii inuu dhaco oo keliya maaha ood xukun ka saarto dusha shareecada. Sida shareecada maqaasideeda loo fahmayo waa in tanna loo fahmo. Saa darteed Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu, xabru lummati wa baxruhaa, waxaa u yimid nin. Marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: aliqaatilin camdan tawba? Wixii qudha ooga jar ruux kale kow kaga siiyey, kasna u dilaa, tawba ma leeyahay? Toobad keeni karaa? Tawba ma lagu yidhi ruuxaas, ha ku daali, tawba ma leh. Waa is fiiriyeen saxaabadii, raggii macnaa atbaac muxuu ahay xertiisii. Marka ninkii wuu iska tegey. Markuu iska tegey weydiiyeen oo dee sida namaa dhihi jirin waa maxay dhaheen? Tooba male, toobada inay furan tahay waa la isku ogaaye, xageed maanta maxaad ka wadaa waxan? Marka wuxuu yidhi: waan yar fiiriyo, waxaan u fahmay inuu yahay nin hadda u socda inuu ruux soo dilo oo qiilkiisi hore usii qaadanaya, qiilkiisi gacanta kusii qaadanayo, nin hadda thaari u socda ayaan ka fahmay buu yidhi. Toobadan waxay u furan tahay ruux dembi kusoo dhacay oo kasoo shallaayay oo naadim ah oo hadda raba inuu toobad keeno. Marka xukun kasta oo sharci haddaad ruuxa farta ka saarto adoon fiirin xaaladiisa ay tahay, si xun buu u istiqlaalaya, adaana mas-uuliyadda qaadaya dee, laan adaa fidyooday, soo ma? Waa inaad marka fahanto ma tooba ma jirto, wax tooba le aad leedahay lama arko. Way daba galeen ninkii, waxay dhaheen waan raadinay, waxaan soo ogaanay ficlan inuu saas yahay oo nin aargudasho u socday, aana u socday aminka ah inuu ahaa. Waxaan waxay ka tilmaamaynaa marka waqtiga inta nooga harsan taqsiimaat almaqaasid qaybo ka mid ah ayaan wax ka tilmaamayna. Waxaan rabaa inaan waxay ku noqdo intaan taqsiimaadka gelin mustalaxaadka maqaasida la macnaha ah. Waxaan nidhi waxaa ka mid ahaa almasaalix. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah almasaalix, waxaa ka mid ah alasraar, alxikam, almacaani, kuwaasaa ka mid ah. Marka masaalixdaan rabaa inaan wax dul istaago, waana dul istaagay, aad maan dul istaagay haddaay, laakiin dhinac kale aan ka fiiriyo, aan rabaa inaan ka fiiriyo, oo ah maqaasid iyo masaalix maxay kala yihiin? Farqa u dhexeeya waa maqaasid iyo masaalix. Hirgelitaanka waxaa ku horreeyay masaalixda. Inta badan culammadu waxay isticmaalaan masaalix markay daruuriyaadka khamsada iyo ka hadlayaan iyo xaajiyaad iyo taxsiiniyaad iyo taqsiimka thulaathiga markay ka hadlayaan.
Daruuriyaad iyo xaajiyaad, taxsiir, masaalix bay ku tilmaamaan. Ciz ibn Cabdisalaam wataan idiin sheegay kitaabkiisa. Marka madmuunka waa isku mid oo maqaasid iyo masaalix waa isku mid, laakiin waxyaaba yar ay ku kala duwan yihiin. Imaam Ghazali baa ka mid a dadka kala saara. Imaam Ghazali baa ka mid a markuu maslaxada tacriifinayo dadka kala saara ka mid a. Waxay ku kala duwan yihiin shareecada dhanka shaarica marka laga istaago, zaawiyada shaarica. Shaaric, man huwa shaaric? Allah asaalatan wa rasuuluhu tabcan. Shaaric dhankiisa marka laga istaago waa maqaasid, ujeedooyin buu ka leeyahay. Ujeedooyinkaas marka tashriica wax kasta uu sameynaya maqaasid buu u leeyahay, waa sax. Annaguna markaan ku dhaqmayno shareecadii ama aan wixii laga rabay samaynayno, maqaasid baan leenahay.
Masaalix.
Maqaasid baan hadda maqaasidaan wadaa, maqaasid baan ka leenahay kow, masaalixna waan ka leenahay. Marka dhinaceena marka laga istaago, maqaasid iyo masaalixba way noqonaysaa, laanna maslaxa nooga soo noqonaysa, soo ma? Ujeeddana waa noo tahay, fi nafsi lwaqtina masaalixuna tataxaqaq, laakiin min naaxiyat shaaric waa maqaasid oo keliya, masaalix maaha. Maslaxa oga noqonaysa shaaric oga noqonaysa ma jirto, laakiin waa un maqaasid. Marka waa un laba dhinac loo kala istaago, xagga isticmaalka way ku kala duwan yihiin, oo binisba lilahi, binisba lishaaric marka laga hadlaayo waa masaalix, masaalix bay u tahay la dhihi maayo, laakiin nuxurka masaalix iyo maqaasid waa isku hee, waa ooda jiid iyo qaad, waa isla gurigeyntii wey, waa isku mid. Marka taqsiimaadka qaybaha ay maqaasid u qaybsanto ayaan dhowr qodob ka sheegaya. Mid waa iska caan oo waa la yaqaanaa: masaalix daruuriya, masaalix maqaasid daruuriya, maqaasid xaajiya, maqaasid taxsiiniya. Saddexaas waa loo qaybiyaa, waa caan sooma, waa looga yaqaanaa kaas. Waxba marka aada u dul istaagi maayo. Waxay kala tusaysaa awoodda maqsadka uu leeyahay, maslaxada ay leedahay, inta heerka ay leeg tahay. Haddii uu wax lagama maarmaan u yahay jiritaanka diinta iyo dunida bini aadamka, diin ahaan iyo dunyawiyanba, hadduu lagama maarmaan u yahay, daruuri way kaas, waa maqaasid daruuri ah. Haddii la-aantiis jiritaan uu suroobi karo, diin iyo dunyaba jiritaan ay suroobi karaan, laakiin aan la dhaqmaynin, si hagaagsan loo dhaqmaynin, lakin wax waa jiri karaan, nolol waa jiri kartaa. Mathalan hadda dadku waxay caado noqotay saddex waqti wax la cuno, soo maha? Ruuxii heli kara, ruuxii aan heli karin laba waqti inuu wax cuno, ugu yaraan hal waqti inuu ruuxa wax cuno. Nolosha hadda say u badan tahay waa saas, soo maha? Kii laba cuna iyo kii hal cuna iyo kii saddex cuna iyo kii saddex markuu cuno haddana u dhexaysiiya waxyaabo kale, casariye iyo mushacaarife barqo iyo waxaas ku dara, hadba say u helaan. Haddii marka la yidhaahdo 24 saac waxba ha cunin, laakiin 48kii saac hal mar wax cun, ruuxa ma dhimana? Ma la noolaan karaa mise waa la dhimanaa? Nolol ma suroobe? Ya, waa la noolaan karaa, waa noolaan karaa, laakiin nolol wax lagu qabsado oo bini aadamka fariintii, macnaha risaaladii, mas-uuliyaddii saareed uu ku qabsado ma noolaan karo. Waxay noqon nolol inuu ka fikiro seed wax u cuntaa iyo seed u noolaataa iyo ma dhimanaya ma noosha, asaga ma isku mashquulaa mooye, ruux risaalo leh oo intuu kaco hawl qabsado oo dana soo qabsado ma noqonayo, soo ma? Marka daruuriyaad maaha taas, laakiin waa xaajiyaad, waa xaajiye wey, waa baahi taas. Marka waxaa daruuri ah wixii loo dhimanayo. 72 saacadood waxna cun waxna cabin haddii la yidhaahdo, ma la noolaana? Waa adag tahay, soo ma? Wixii markaa keeni karaa inay naftii go'do la-aanteed waa daruuri. Waxaa la mid a xagga diinta marka la fiiriyo, arkaanta diinka iyo waxyaabaha waajibaadka waaweyn in laga tago, diin miyaa jiraaya markaa? Diin ma jiraayo. Marka taas waa daruuri baa leedahaa. Wixii uu diinna jiri karo, duunyana ay jiri karto, laakiin jiritaankii ujeedadii lagaan xaqiijinayna uu yahayna waa xaajiyaad, waa waxa loo baahanya. Marka mucaamalaadka inta u badan noloshan, wax in la kala iibsado iyo wax la kala ijaartiyo in waxaas oo dhan, nolosha inta badan waxay ku taagantao dhan waa xaajiyaad, waa meeshay ugu muc weyn tahay. Labadaas waxaa la rabaa marka dadka inta badan inay ka sinaadaan. Wafra waa in loo helo daruuriyaadka iyo xaajiyaadka oo mujtamaca guud ahaan waa in loo helo. Marxalada saddexaad oo taxsiiniyaadka ah waa shaalshaalayn midaas. Taas marka waa meesha ay afraaduna ku kala tafaaduli karaan, ummaduhuna ku kala tafaaduli karaan.
Aan waajib ahayn giddi inay wafro u hesho waa wax iska dheeraada. Marka inaan aniga marka aan wax cuno 24 saac, inaan mar wax cuno waa nolol, waana ku shaqaysan karaa, waxna ku qabsan karaa, soo maha? Ha, laakiin inaan saddex waqti wax cuno maalintii 24 saac waa taxsiiniyaad, ma aha daruuriyaadna ma xaajiyaadna maaha. In lagu sii daro alaabka lagu sii darana waa sidoo kale. Waxa la cunaya laftiisa wax lagu noolaan karo oo lagu shaqaysan karo. Haddaad iska cunto cambuul, haddaad iska cunto ya iyo bariis qalan aad iska cunto iyo baas wax un adigu aadan dhimanayn oo dee soconayso, iska shaqaysan karto, iska socon karto, iyo haddaad alaab khatar isdul saarato oo noocba nooca hilib iyo qudaar iyo caano iyo adduun iyo filaan iyo isdul saarato, fi nihaaya waxbaad cuntay moogta. Marka tan waa taxsiiniyaad, tanna waa daruuriyaad iyo xaajiyaad bay kala noqonayaan, saasay u kala galayaan. Marka marxaladaas iyada aada isugu mashquulin maayo, laakiin waxaa la rabaa taxsiiniyaadka calaa mustawa alafraad waa lagu kala tafaaduli karaa, laakiin waajib bay u yihiin calaa mustawa alumma. Calaa mustawa alumma, ummaddu waa inay quruxsanaato, ay qurux badnaato, jiritaankeedu mid qurux badan waa inuu noqdo. Waxyaabaha fardi ahaan la leeyahay iska dhaaf, adu baahi daruuri kumaha la leeyahay, ummad ahaan waa inay u jiraan. Maxaa jira? Ummaddu haddaysan dhinac walba ka taagnayn waxay noqonaysaa ummad liidan, mabaadidii afkaarta ay matalaysana suuq ma helayso. Marka ummaddu waa inay horumarsan tahay, waa inay ilbax tahay, dhisma ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqan ahaanba waa inay meesha u sarraysa ay joogto, si ay u noqoto ummad mabaadi'dii afkaartii qiyamta ay xumbaarsan tahay oo diinta ay u horreyso ay noqoto mid jaadiba, umma jaadib waa inay noqoto. Marka dhaldhalaalka heerku doon ha gaaree, calaa mustawa lumma waa in la keenaa, laakiin calaa mustawa alafraad ma aha daruuri maaha. Waxaa sidaas oo kale la mid ah oo taqsiimaadka iyaduna inta badan la sheego, laakiin ay dhici karto inaysan saas usii ahayn, caan usii ahayn, laakiin waa iyadana waa la sheega, waa la yaqaanaa, saddex qaybood in loo qaybiyo maqaasida. Culimmadii hore labay u qaybin jireen, laakiin hadda Ibnu Caashuur laga soo bilaabo saddex ayuu ka dhigay: maqaasid caama iyo maqaasid khaasa la dhihi jiray. Maqaasid caama iyo maqaasid khaasa ayaa la dhihi jiray. Waxaa lagu daray marka maqaasid juz-iya ayuu Ibnu Caashuur ku daray, saddex buu ka dhigay. Maqaasid caama waa wixii marka inta badan majaalaadka nolosha oo dhan gelaya oo meel walba la ictibaarinayo, waa maqaasid caama. Mathalan daruuriyaadkan shanta oo kale, xifdu diini iyo waa annasli walnafsi walcaqli walmaali wakada, inta badan tashriicaadka meel walba waa ku jiraan. Marka waa maqaasid caama. Maqaasida khaaska ah waxa waaye majaal min majaalaati alxayaa, ujeedooyinka shareecada ay ka leedahay wey. Waxaa soo galaya maqaasid alculuum oo dhan halkan ay soo galayaan. Mathalan cibaadaadka waa majaal min majaalaat alxayaa, tashriic cibaadaadka, soo maha? Cibaadaadka marka laga soo tago in maqaasid shareecada guud ay qayb ka yihiin, laakiin cibaadaadku maqaasid gaar ay leeyihiin oo attaqwa iyo ataqarub ila Allah, alixsaan wataskiya, waxaasoo dhan ay ku jiraan oo ay gudanayaan jirta. Almucaamalaat almaaliya, waxaa la xiriira dhaqaalaha, iqtisaadka oo kale, shareecadu maqaasid u gaar ah oo maqaasida guud aan ahayn ay ka wada dhexaysa nolosha oo dhan ayay ka leedahay. Almajaal alusra waxay ka leedahay oo shaniga ijtimaaciga ah shareecadu maqaasid u gaara leh. Marka maqaasidaas waxaa la dhahaa maqaasid khaasa. Marka majaal mucayana oo axkaamtiisu ay mutanaasiq tahay oo si u dhexeeya, kaas waxaa waye waxaa la yidhahdaa maqaasid khaasa. Culumta oo dhan marka saasay noqonaysaa, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo kada iyo majaal walba min hadihi majaalaat wuxuu leeyahay maqaasid u gaara oo ujeedooyin ay shareecadu ka leedahay, maqaasid khaasa leh. Maqaasid juziya waxa waaye xukun kasta fardi ahaantiisa waxa uu leeyahay oo xigmadda iyo maslaxada ku jirta. Waa midka inta badan fuqahadu ay isticmaalaan oo alxikam iyo asraar baa inta badan loo isticmaalaa. Marka xukun kasta, ay xukun min alaxkaam, mathalan tacallum alcilmi waa xukun, soo maha? Tacallum alcilmi waa fard binisba libacdi الnaas, waa sunno, manduub wakada, soo maha? Ma almaqsad min hada alxukm? In la yidhahdo falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Tafaquhii marka waa xukunkii, laakiin maxaa ka dhashay? Waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Marka waxaa weeye waa xugum. Safarkii mathalan Asafar walmarad waa rukhas buu keenaya, soonkii iyo salaadii iyo waxaas oo kale, taqsiir iyo waxaas keenaya in la gaabiyo, qasri, qasru salaa buu keenaya, fitr fi Ramadaan buu keenaya, soo maha? Marka ruuxa oo musaafir ah in uu rukhso uu leeyahay inuu salaadii u gaabiyo, soomkiina u afuro, waa xukun juziya. Xikmadiisu waa maxay? Waa dafci almashaqa, takhfiif almashaqa waay. Marka waa xukun mucayana, hal xukun wuxuu leeyahay maqsad iyo xikma uu leeyahay, ka waxaa la dhahaa juzi. Marka axkaamta shareecada oo dhan oo tirada badan mid walba markaad dul istaagto inaad tirahdo kan ujeedadiisa maxay tahay, waa maqsad juziya. Jumlad axkaam oo majaal mucayana ay ka dhexayso, sida majaal almaali, almajaal alsiyaasi, almajaal muxuu ahay alijtimaaci, almajaal kada, alcibaadaat, majaalaadkaas waaweyn maqaasida guud ee isku xiraysa waxaa la yidhaha maqaasid khaasa la yidhahdaa, wa minha maqaasid alculuumi kulliha. Marka taqsiimkaasna waa jiraa, aad buu muhiim u yahay. Maqaasid alcaama marka markay culamada ka hadleen, dahabuu fiiha madaahib shataa, siyaabo kala duwan bay u tanaawuleen. Qaarkood hal maqsad ay kusoo koobeen maqaasid shariica kullaha. Ma huwa hada almaqsad? Jalbu lmasaalix wa daru lmafaasid, halkaasay kusoo koobeen. وبعضهم قد رجع إلى أول جزئي هذه وقبل بالموت قواعدي مركو كهلا يا مركا، يعني حتى جلب المصالح ودر المفاسد، در المفاسد waa qayb jalb المصالح ka mid. Marka jalb المصالح weeye halkaasay gaarsiiyeen. Marka waa mubaalaga fi الاختصار. Qaar baa sidaa yidhi, qaar way ka soo degeen oo ilaa saddex bay soo gaarsiiyeen. Waxaa ka mid Taha Jaabir Alculwaani, wuxuu tilmaamay saddex maqsad: التوحيد والتزكية والعمران. التوحيد waa jaanibka fikriga, aragtida inuu Ilaahay keliya wax walba ay kusoo aruursanayaan, waa tawxiid. Marka fikriga, marka maskaxda la soxo oo tawajuha boosalada la hagaajiyo, suluugii marka qiyamtii baa imanaysa, waa ataskiya. Rasuulka sal slam ilaa afar aayadood oo muhiimada loo soo diray uu Qur-aanku sheegayo taskiya ayuu ku tilmaamaya: yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim yucallimuhum alkitaab. Dacwadii Ibraahimna saasay ahayd. Saddex aayadood kale Qur-aanka uu kaga hadlayana inay tahay yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Afar intaasaa isdaba socoto, laakiin inta kale oo saa'il marka laisku soo arooriyo taskiyada ay isugu soo biyashumayaan, in wax la barto iyo in wax la akhriyo, ujeedada laga helay ugu dambeyn waa in lagu camalfalo, soo maha? Waa taskiyada markay kusoo aruuray. Marka altawxiid waltaskiya iyo midda saddexaad oo ah alcumraan, alcumraan albashari, oo jaanibka adduunyada inta khuseysay ah. Qaar waxay ka dhigeen ilaa shan. Sheekh Cabdallah bin Baya oo kale, kuwa haddaan idiin sheegaya waaweyneyd ayaan idiin sheegaya: maqsad alcibaada, maqsad alibtilaa, maqsad alcimaara, maqsad alistikhlaaf iyo maqsad alcadli. Qaar ma waxay dhaheen maqaasid alcaama waa shantan daruuriyaadka oo xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu nasl, xifdu alcaqli, xifdu lmaal, waa intaas. Marka ayan kaanad si kasta ha u kala duwanaadeene, isku soo daro waa maqaasid caama. Ibnu Caashuur oo kale wuxuu ka dhigay maqaasid caaliya iyo maqaasid caama iyo maqaasid khaasa. Maqaasid caaliya waxa loo sameeyey kuwan marka aan hadda lahayn maqaasid aad u sarreysa weeye, oo alkhilaafa iyo alcadl iyo alcimaara iyo alcibaada iyo alibtilaa, wuxuu ka dhigay inay tahay maqaasid caaliya, maqaasid aad weyn, maqaasid tashriic maaha, maqaasid aad u sarreysa weeye. Waxaa ka hooseysa marka almaqaasid alcaama ay hoos imanaysa. Meeshaas waxaa aada muhiim u ah inaan ku baraarugno oo aan ishaaraya, laakiin hadda aanan ka gaari karin, nin la yidhaahdo Jamaaludiin Catiya oo doctor aad baaric u ah, dhintay Allah yarxamu hadda, ayaa wuxuu qoray kitaab naxwa tafciil maqaasid ashariica. Marka wuxuu sameeyey icaadad siyaaqa maqaasidan oo daruuriyaadkan shantan ah ayuu icaadad siyaaqa ku sameeyey. Afar majaal buu u kala qaybiyey, 24 maqsadna uu ka dhigay. Calaa mustawa alfardi, maqaasid ashariica fi majaal alfardi, iyo maqaasid shariica fi majaal alusra, iyo maqaasid shariica fi majaal alumma, iyo maqaasid shariica fi majaal alinsaaniya. Intaasuu ka dhigay mustawiyaad afara, intaasuu u kala qaybiyey afar. Macnaha calaa mustawa alfardi maqaasid baa shareecadu ay ka leedahay. Marka ilaa shan buu sheegaan malaynayaa.
Calaa mustawa alusra maqaasid toddoba ah ee taqriiban ayuu sheegay. Calaa mustawa alumma, umma alislaamiya ka wadaa. Marka alumma maha ummad saan aan naqaano, maha mafhuumka ummadnimada haddana loo baray mogta, waa mafhuumna lagu dhalangedinaayo waay, waa mafhuum dhalangedis ah. Ummadda fikirka iyo aragtida iyo caqiidada iyo wujdaanka iyo mashaacirta wadaagta, taasaa ummad. Ummadda islaamka waa hal ummad, laakiin laa baas haddii la iska yidhaha ummadda Soomaalida iyo ummad kada iyo waxaas la yihahda, mushkila ma laha, waa iska shucuub dadkaas. Laakiin marka laga hadlaayo halkaan oo kale, ummadda waa ummadda islaamka. Wuxuu waajib naga saaraya bini aadamka hor insaaniyada oo dhan. Marka shareecadu marka waxay leedahay maqaasid ku wajahan alinsaaniya ka kul. Marka afartaas ayuu u kala qaybiyey, mid walbana arqaam maqaasid ayuu siiyey. Haddii aan fursad u helno, muxaadaro gooni aan ka dhigaynaa. Marka 24 maqsad ayay marka kusoo wada aruureen sugeyntooda. Marka min almaqaasid alkhamsa ila almajaalaat alarbaca buu ku magacaabay. Afartiina waxay dhaleen 24 maqsad ayay dhaleen. Marka kitaabkiisaas aad buu u qiimaday, Naxwu Tafciil Maqaasid Ashariica ayaa la yidhahdaa. Marka ciddii fursad u heli karta inay akhriso waa fiican. Naxwu Tafciil Maqaasid Ashariica la yidhahdaa. Nin mubdica buu ahaa, aada mubdic u ah. Almawsuucat alfiqh alkuweytiya wuxuu igu yidhi mar aan la kulmay Jidda isagoo jooga, fikraddeeda hal abuurkeeda ninkii lahaa baan ahay, mawsuucadan weyn oo hadda kasoo baxda Kuwait. Waxaa kaloo isaga uu fikradeedana lahaa uuna hirgelinteedana ka shaqeeyey inta badan Mawsuucat alqawaacid alfiqhiya, Maclamat alqawaacid alfiqhiya, mawsuuca la yidhaahdo oo Majmac alfiqh alislaami uu hirgeliyey, oo Jidda markaan u tegay uu ka shaqeynaya isaga Raysuuni waxaas oo dhan ka shaqeynayeen. Laakiin markii dambe asaga uu yara xanuunsado uu kasoo tegay, Raysuuni baa dhamaystiray, laakiin fikradeedii, ka shaqaynteedii, hirgelinteeda inta badan isagaa lahaa. Marka Maclamat alqawaacid alfiqhiya baa leedahay, 42 mujalad ayaa soo baxday oo qawaacid alfiqhiya oo shareecada. Waxay ahayd mawsuucadii ugu weynay taqriiban oo qawaacid laga soo saaro. Marka aad mubdic u ah waa ficlan. Taasna marka waxaa weeye waa qeyb ka mid ah taqsiimaadka. Taqsiim waxaa jira aniga aan iska leeyahay oo kii aan maalin idiin sheegayay ah, oo ah furfuray daruuriyaadkan shanta ah oo aan si u kala furfuray ah, oo saddex majaal marka aan u qaybiyo oo ku magacaabay almaqaasid addiiniya iyo almaqaasid alinsaaniya iyo almaqaasid almaaliya. Waxaan u malaynaa wax lagu tafriimayaa, laakiin waa iska dhegeysan kartaa. Waxaan u furfuray sidaan idinku sheegayay oo ahayd wadiifada bini aadamka loo abuuray inay tahay khilaafada iyo cimaara iyo cibaade iyo waxaas. Wadiifadaasi waa diinkii baa ku saabsan, maqsad diin baa qaabishan. Maalkana waa wasiilo. Saddexdan kale waa isleeyihin insaankii ku wajahan yihiin. Marka saddexdan waxaan ku magacaabay almaqaasid alinsaaniya inay yihiin. Almaqaasid almaaliyana waa iska caddahay. Diinkiina marka waan jimciyey, almaqaasid diiniya ka dhigay. Saddex qaybood marka ayaan u kala qaaday. Waa habkaan u sameeyey kitaabkan oo aan ugu soo saaray, kitaabkan aan ugu soo saaray waaye. Yani afar baab uu ka samaysan yahay. Baab waa madkhal oo hordhac weeye oo maqaasid iyo xuquuqul islaam ka hadlaya, laakiin saddexda baab oo kale, almaqaasid diiniyana waa baab, almaqaasid alinsaaniyana baab aan ka dhigay, almaqaasid almaaliyana baab kale ayaan isna ka dhigay. Waa mid khatar, alaab gaar u baahan ya. Marka almaqaasid addiiniya waxay ku salaysan tahay biikhtisaar xadiidkii nabiga ee muxuu ahaayey ee la dhihi jiray "Akhbirnii can alislaam". Jibriil markuu u yimid nabiga, saddex su-aalood, su-aalihii u weydiiyey, jawaabihii uu ka bixiyey, alislaam waliimaan walixsaan, saddexdaas heer wey. Marka islaamka saddexdaas uu ka kooban yahay. Maqaasid addiiniya, diinka nuxurkiisa waa inta laana wuxuu yidhi: "Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum." Marka wax diin oo meesha ka maqan ma jiro. Muxuuna ku kooban yahay? Alislaam waliimaan iyo walixsaan. Saasay u kala sarreeyaan. Marka alislaamku waa bayska, aliimaan baa ka sarreeya, baarka u sarreeyana ama iimaanka u hooseeyo asaaska ah dheh. Islaamkuna waa dhismihii, waa haykalkii. Baarka u sarreeyana, dirwatu islaam, waa alixsaan, waa taskiyadii. Marka waa taskiyada ka hadlayna, soo ma? Saddexdaas wey. Marka waxaa ku magacaabay almaqaasid alcaqaa'id oo iimaanka ah, Oo fasal aan ka dhigo kaga hadlay markaa tawxiidka iyo maqaasidiisa iyo wa atharuha fi ricaayati xuquuq alinsaan iyo maqaasid alcibaadaat oo islaamkii ah, waxyaabahan shakliyaadka iyo jawharkan boodiga ah waa wax la sameynayo camali ah, shacaa'irta waxaan ku magacaabo maqaasid alcibaadaat iyo almaqaasid alkhuluqiya, maqaasid alkhuluqiya, alixsaan waltaskiya. Marka saddexdaas heer waan furfuray. Marka diin keliya meesha ka ahay aan maqaasid diiniya ka dhigay saddex. Marka saddexdaasaan u kala sameeyey mid walbana. Marka waxaan ku xiraya marka xuquuqul insaanka, atharuha fi ricaayati xuquuq alinsaan. Qaybta labaad waa almaqaasid alinsaaniya, waa saddexda khusaysa xifdu nafsi iyo xifdu alcaqli oo jaanibka fikriga ah iyo xifdu nasli oo maqaasid alusra ah, maqaasid alusra ah ayadana saddex fasal. Qaybta u dambaysa marka waa almaqaasid almaaliya oo jaanibka iqtisaadka khusaysa iyo shareecada maqaasida ay ka leedahay. Marka kaasuna waa isna taqsiim kale oo loo qaybin karo. Marka siyaabo kale waxa waa litacliim, ma aha waxa hadda wixii ah. Marka adigu laftaada inta fikirto si fiican u daraasaysid waad soo saari kartaa taqsiim, maya, jaanib fani ah maqaasid waad soo saari kartaa horle, yani wax idinka hortaagan ma jiraan. Ay, maxaa inoo dhiman? Marka waan soo xirayaa. Maxaa inoo dhiman? Maa jira ya?
Qayb waxaa jirta su'aal soo jeeda soo weydiin doonaa.
Waa iska ilowdeen aan malaynaa, waa iska ilowdeen soo ma? Waajib ma rabtaan soo ma? Laba waajib bas aan siinaa, ilaan hadda waxaa waaye waqti 4 sac ku dhawaan haysanaa maano. Marka macalinka dabcan howlaha kale iyo waxaas oo dhan uma tirsan, asaga hawshuu qabanaya u tirsan. Marka waqtiga aad ka maqan tahay oo dhan shaqadiisu waxay tahay waa in shaqo aad ku maqnaato uu kugu yeelo, laakiin howlaha kale ood leedahay adiga ku yeela saad u maaraynaysa. Marka laba shaqo basaan idin diraa. Mid waxaa waaye kitaabka in lasoo akhriyaan rabaa, kaas horaa idinku sheegay mogta, si aan u wada soconno dee, si aan u wada soconno in lasoo akhriyo. Ugu yaraanna cashirada cashirka soo socda in si fiican isaga loo soo akhriyo si aan isula jaan qaado. Qodob waa kaas. Qodobka labaadna waxaan rabaa jaanib tatbiiqi ah oo ku saabsan maqaasidda amhiladii aan idin siinayay hadda, amhiladii aan idin siinayay oo ahayd maqaasid alkhitaab, yani macnaha naska in la fahmo intaan la gaarin maqaasid alaxkaam. Xadiid ayaadna suuqa aada u haysto oo saaxada aada ugu jira ayaa rabaa inaad soo akhrisaan oo bal fi dawi hadihi almaqaasid. Waad garanaysaa soo ma xadiidkaas? Xadiidka oo ugu suuq badan maxaa waaye? Saaxada daaqasaa saaxada la weydiiyo soo ma? Waa xadiidka nimanka aad ay u jecel yihiin oo ay si fudud maarata jeebka ugala soo baxaan. Waxaa la xadiidkaas iyo aayadda maxay ahayd, fankixuu maa taaba lakum min nisaa'i mathna wa thulaatha, labadaas ugu jecel yihiin nimanka oo mar walba ay si fudud jeebka ugala soo baxaan. Marka waxaan rabaa xadiidkaas naaqisaatu caqlin wadiin in maqaasidul khitaabkiisa inaad soo daraasaysaan, maqaasidul khitaabkiisa in la soo daraaseeyo. Ma kama hadlayno sugnaashadiisa iyo waxaas, shaqa kuma lihin annaga, mogtahay. Annaga waxaan ku leenahay fahamka. Marka fahamka waa laba nooc maqaasida: maqaasid alkhitaab iyo maqaasid alaxkaam. Marka intaanan gaarin axkaamtiisa, maqaasidda ay leedahay oo ah macnaheedu xikmadda ku jirta maxay tahay, naaqisacatu caqli diin weyhiin kadaa ku jirta, intaana gaarin horta macnihiisa, fahamkiisa, maqaasidiisa inta soo daraysaan, maqaasidul khitaabka uu leeyahay soo akhriya, shuruuxu lxadiid, xadiidka siyaaqa uu ku yimi. Yani waxyaabaha laga fahmo maqaasida waxaa ka mid ah meesha, goobta iyo zamaanka warka lagu yiri maxay ahayd, dadka lala hadlaayay ahaayeen, hadalku noocee buu u dhacay, riwaayaat.